Keliya hal su'aal sababaa u baahanahay in qof bini aadana magaalo oo degan in laga cunsuriya la yidhahdo nooga bax magaalada waa qadiyad aad u xun waaye. Ama waa inuu wax xun sameeyey ama waa in asaga lagu xadgudbay. Okay, Boosaasaa joogtaa miya adiga?
May, Boosaas ma joogo, Xaafuunaan jooga boo.
Okay, Xaafuun soo maaha isku meel leh soo maaha?
May, Somaliland bariga.
Bariga hoose waaye oo xeebaha wadanka xoola ee xeebaha wey meesha oo fooxa iyo laga waxeeyo.
Meel Talyaaniga Fooxa ma fooxa waa halkan, meelo kale halkaa wey Cali Salaam ku dega.
Waa gartay.
Meel halkaa waxee Qardho iyo Boosaaso xisaaban.
Ujeedada marka aad noogu timaad marka maxay tahay marka?
Ujeedadan igu imaaday waxa weeye inaa caruurta yaryar leegu caawiyo oo aan Muqdisho ku geysan lahaa.
Aawe carruurta?
Caruurteeda.
Aabooda aawe? Reerkooda aawe? Aabooda aawe?
Reerkooda ma joogo, laakiin aabahooda waa joogaa.
Aabooda aawe? Soo kuma qabo?
Aabahooda may, isma qabno.
Okay, adiga meeqanaa soo gursatay?
Ani waxaa soo guursaday wiil oo aabahay igu daray aan oo kasoo taga diiday iyo gabadha aabaheeda iyo ilmahan aabahooda.
Saddexna soo gursatay?
Haa.
Saddexda marka carruurta haysata waa imise isku darkooda?
Caruurteyda hadda waa sideed.
Sideed yaa kaa kala laaday qabiil ahaan?
Toddoba waa isku aabo.
Yay yihiin aabahaas?
Asharaaf weeye.
Aawo asagii?
Ase magaaladuu dhinac ka joogaa boo.
10 bisho.
Ma beesho, hebel baa anaa shaqay jirayo, anina qof ka xanuunsan baa noqda.
Kirada yaa dhiibo?
Marka wax helana wuu sii jiray.
Kirada iyo cuntada gurigaa dhiibo?
Kirada guriga anaa dhista, asaa fuundi weeye, asaa marka ani wax isku aruuriya, asina waa noo dhisi jiray. Ani wax markaan isku aruuriya, asina waa noo dhisi jiray.
Guriga adigaa iska leh?
Guriga haa, magacadda marka hore hooyaa lacag yar isoo siisay aan ku gata.
Okay, ilmaha aabahood marka nool yahay, sidee marka dad kale inay u caawiyaan aad ugu fikirta inaad macan adoo raalli ah?
Ilmaha aabahooda waxaan haddii magaalada jooga oo waxna haysan, aniga shaqaynaya, as wax ma shaqay jirin, aniga shaqaynayay baan waayay. Haddeer beedkayga hadaa gasho waa ka helaysaa, dukaan yar baan ka shaqaynayay, meerad baan ka shaqaysanayay. Marka waxaan ka shaqeeyay maslaxow alyoomka caruurtooda oo naftooda iyo iskuulkooda iyo dugsigooda kama badneen.
Hadda carruurta adiga aad korinayso oo naftooda iyo iskuulkooda iyo waxa aad ka fikirayso, waxaa ka soo horeey in adeer carruurta reer baa dhalay, reer bay ku abtirsanayaan, 20 jir baa kaa dhalay, mas-uuliyadda qofkay saarneed asaga waaye. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa intay u dhaafeenaa ii sheeg marka cunuga adiga aad dhasho aabbaa kaa dhalay oo gogol la gashay, sax? Asagoo ku abtirsanaya qabiiliyan dad ahaan meel walba aabbahaasu ilmaha hoos tagaya, soo maha? Okay, marka caruurtii adiga maxaa kaligaa kugu soo koobi karo aabihii oo nool oo taagan oo joogo waddan sharci laa joogta? Haddii even aad tirahdo marka aabihii wuu xanuunsan yahay ama aabihii saan uu yahay ama aabihii wax ma haysto aad tiraahdo, yah soo uma eka qof qof mas-uuliyaddii aabihii kala cararaya, fiiri.
Hadda caruurta qabiilka Qabiilkoodan halka ma
Maya, soo uma eka qof aabihii mas-uuliyaddii kala cararaya, Soomaali weyna lasoo dhex istaagaya, soo ma noqonaysa bayo? U fiirso, carruurtan cidda ay wax taraya ma taqaanaa? Cidda ay ku abtirsanaya ma taqaanaa?
Si waa wixii ka
Cidda mas-uuliyadda saxda oo Ilaahayna oo ka saaray, Ilaahayna oo ka saaray waa aabbaha, soo maha?
Haya.
Sidee marka anaga aabihii magaaladu jooga waxa u mahaay?
Gabadhan hadda Maslaxo, gabadhan hadda markay imaanaysay ninkana dacway ka ahayd, dadka deegaankana dacway ka ahayd. Haddana abaayo Sahro waxaa ka dhigtay caawina ka dhigtay sheekada.
May, caawinta laftirkeeda ani jawaabaan u hayaa. Wax walba ee la timaado qofka ani jawaabaan u hayaa.
Muhiimadda hadda u timaado maxaa waye uu dhahay moogta muhiimadda aan u imaado magaalada
Caawinta ilmihii carruurtii marka waa inaad ka hadlaan xaqa u leeyahay, soo maha?
Maya, maslaxo waay weydiiyey, wuxuu dhahay muhiimadda u timaada maxaa weeye? Muhiimadda aan u imaada ani waxa weeye inaa magaaladan oo ka bax lay dhahay.
Oo dadka jooga ka bax, oo ilmahaygana maanta waxaan ku kaxeeyo alyoomkooda ka badan waxaan shaqay jiray oo caruurtaas inay oo leela garab qabta aabahoodan u dhaafay haddaan dhahane caruurta inay iga dayacmayaan aabahoodan waxba haysan oo magaalada dadkii lahayna waxay dhaheen ka bax.
Cidda kula garab abay abay inaadeer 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 caruurta cidda ku fiiri Inaadeer ikaadi ikaadi, caruurta cidda kula garab qabanaysa yaa waay? Horta waxaan rabaa mogtahay cadaaladda inay wanaagsantaan kuu sheegaya. Caruurta iyo guriga iyo ilmaha iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda yow Ilaahay subxaana wa tacaala waajib caniya uga dhigay? Aabahood waay, soo maha? Iga jawaab.
Aabahooda Ilaahay saara.
Okay, aabbihii baa magaaladii kula joogaan ku yiri. Fiiri fiiri, aabbihii baa magaalada kula jooga, waxba ma haysto, meelaanu iska hor ordayo, marka wax helana wuuna siiyaa.
Aabahooda Ilaahay wiilkaa
Marka aniga cid tiraahdo, aniga waxaan taaganahay ilmo waxaa lagu caawin karaa saddex maado. Hadda iga dhegeyso. Yaabo kale aan daba socon, may fahmaysaa? Iyo nin iyo naag isqabo oo musiibo inta ku dhacdo aabbihii sariir oo kuu timaado waxba ma siinaysid mogta. Qofka waxa siinayso waa inay sabab aa ku siin karto, sabab lagu caawin karo, duruuf sax ah oo markaas oo waajib markaas Soomaali ka saaran inuu yahay.
Hadda Maslaxo boowe.
Laakiin 20 jirkii oo nool oo magaaladii dhex joogo oo aad leedahay waxa uma haysto, meeluu iska wareegaa.
Maslaxo boowe horta ani maanta
Hadduu iska wareegayo dee annaga wareeg waa u baahannahay. Dee dadka lacagta laga qaadayo, masaakiinta ay shaqeeya dhididaya laftirkooda, waa ayaga laftirkooda caruur iyo ilmo iyo reer iyo dan iyo adduun aa ku xariira, geed kasta inta gubtaa hoos taalla. Ani waxaan rabaa sabab. Cunugan ma agoona? Maya. 20 jir baa dhalas. Mar walba waa ku celceliyaa, mar walba waa ku celceliyaa. Haddii maanta ilmo aabahood nool yahay aan TikTok annaga biil ka siino, hal qof oo Soomaaliya ama Afrika jooga oo shaqaysan doona ma jiro. Waxaana sabab u noqon doonaa ilmo fara badan oo aabayaashood hadda ay u dhididayaan inay shaqada joojiyaan, hooyayaal badan oo maanta la biilayo inay biilka ninka uu ku filnaa waayo oo ay Soomaali weyn ay lacag ka soo raadsadaan, oo noloshii hoosoo macaanka laheyd inta macaanka laga dhameeyo $100 iyo $50 oo qof dibadda jooga soo dira keliya in TikTok loo soo wada garayo. Dhaqan xumadaas inaan anaga faafiyana diyaar uma yihiin. Marka aniga waxaan rabaa maanta guriga qurux badan aa ku jirta.
Maya, ilmahayga anaa u shaqeysan jiray sooma asiga waa u shaqey jiray.
Eeso.
Horta maanta wax ah oo maanta aniga oo Maslaxow oo maanta aan ciyaalkayga horta oo leego caawina dhahay asi ama u keen ama yuu u keenin, caruurtayda waa haysta soo maha. Laakiin magaalada intaan la eg magaalada naaga bax darteed horta baan kuu soo wacay.
Kelmaddaasaan ka jawaabaynaa.
Iyo caruurta aniga magaalada laga saar caruurtayda aniga.
Kelmadda magaalada nooga bax lagu yiri Cidda ku tiriyaan rabnaa, waddanka aan ku nooshahaan rabnaa, sharciga ka jiraan rabnaa, Soomaali weynaan u bandhigaynaa. Waa arrin qalad ah in qof Soomaali ah deegaan uu ku nool yahay oo maanta deegaankaas ilmaha uu dhalay ay ku abtirsanayaan hooyadaas ayadoo qabiil kale laga dhex arkaya, haddii cunsuriyad lagu sameeyey, Soomaali o dhan dhex dhigaynaa, ilaa sharcigan waa kula tegaynaa. Taas waa kaa caawin karnaa. Laakiin aabba 20 jir oo nool inaa ilmihiis annaga wax siino diyaar uma nihin deegaan, xaqna nooguma lahan.
Ha, ilaa sharciga ila tago.
Agoonta aniga hadda fiiri, hooyada maskiinta ah, hooyada maskiinta umusha, hooyada agoonleyda ah, hooyada gablanka ah, kuwa maanta een xanuunsanaya isbitaalada jiifa, kulligood kama tago, kama tago.
Ilaa sharciga inaa ila tagto. Sharciga waa Boosaaso.
Laakiin 20 jir noole mas'uuliyadiisii gabay ilmihiis anuma bilaya, dee lacagna dad uguma qaadi karo. Laakiin dadka duruufta saxda ee hayso kuwa meeshaan u fadhiyo
Maya, dad ha ugu qaadin. Waxa waaye aniga tan muhiimadda aan kuu soo wacay magaalada ka bax, ka bax weeye horta muhiimadda aan kuu soo wacay.
Cidda ku tiriyaan u baahanahay.
Magaalada ka guur ilmahaas aan u shaqaysan jira, ninkaan kala tagnay, naagtaa naag waxa weeye magaalada ha ka guurdhabo, maba degnaanayso. Wax dembi oo maanta caddeen hadeer oo aniga aan galabsaday oo magaalada aan ka galayna ma jidho. Magaalada naaga bax intii la ii yeeray xafiis halkaa magaalada naaga bax.
Yaa ku timid?
Qof aan u dacwoonayana ma jidho.
Yaa ku timid? Yaa ku yiri? Yaa ku yiri?
Qof oo maanta odayaashayda joogan ma jidho.
Abayo abayo Wax kasta sabab sooma lahan. Sababta ay ku timid magaalada nooga baxaan rabnaa, maxaa samaysay? Maxaa samaysay?
Ninka aya anaa isqabanay, ninkii ka bilaabata sheekada.
Hay, ninku ma Ethiopian?
Ninka aniga haddaa isqabanay.
Sog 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 sog.
Aan ugu soo shaqaysanayna, ani
Hadalkaa kala helno.
Hadalkaa kale helno. Ninka ma Etoobiyaan ama soo Soomaali?
Haya.
Ninka ma Etoobiyaan ama soo Soomaali?
Ninka ilmaha iga dhalaa.
Ha.
Ninka Etoobiyaan maxaa ka dhigay? Soomaali weeye, ashraaf weeye.
Okay, ashraaf waaye. Dadka ku dhahaaya magaalada nooga baxyaa waaye, ma ashraafa mase waa masiirtan?
Magaalada dadka nooga baxa dhahay Cusmaan Maxamuud weeye, magaalada dadka iskale weeye.
Cusmaan Maxamuud, Cusmaan Maxamuud iyo ashraaf maxaa iska qusay marka? Nin ashraaf adiga isdagaasheene, Cusmaan Maxamuudka magaalada degan sababta ay magaalada nooga bax ku dhaheen iyo reasonka keentay in magaalada lagaa saaro, dhaqan xumada aad samaysay ama dembiga aad ka gashay muxuu yahay ay kugu haystaan? Yeah.
Dhaqan xumo maxaan sameynaya? Ninkaan marow hadday dhahdo nin kale shukaansataa, nin kale rabtaa weeye.
Aduu ma nin kale marka adoo ninka
Nin kale waxaan rabaa anaa xanuunsan oo tabcaan oo meesha fadhiya ilmahan dhibta labada qofood guriga wada joogta dhibtooda iyagaa og.
iisu marka, iisu marka, iisu marka. Sug marka, sug marka, sug marka. Adiga marka hadda annaga hadda waxaan fahmooyaa.
Wiilkaa u talaaday.
Hadda waxbaan fahmoyaa. Marka adiga ninkii oo ku qaba oo aan la kala tegin miyaa nin kala shukaansatay? Dhaqan xumo miyaa lagugu helay? Jawaab.
Ninkii aan kala tagin.
Adoo ninkii kala tegin miyaa dhaqan xumo samaysay oo wax sharciga dhibaayo?
Ninka naag baan guursaduu dhahay aniga mar badan buu meherad baan shitaa, dukaan baan gataa. Wax dhaqan xumo aan sameeyey ma jirto.
Someone is wrong. Okay, markuu ninka naag aaday, adiguna nin ma aaday?
Yaa.
Markuu ninka naagta aaday, adiguna nin ma aaday?
Maslaxa, sheekada shiikha su'aalaha la weydiinayay ayaa soo xasuusisay.
Maxkamadda Soton waa lakaba saaki.
Easy, gabadha waa is haynaa, gabadha waa is haynaa.
Kale fiiri, maslaxoo daya gabadhii oo galadii markii uurkeeda lahayd iyadoo bil camal ah.
Gacanay ku jirtaa gabadha, ha iga fasixin ibaaqey oo kuu soo
Haye, fiiri, hal waxaa kuu sheegayaa sheekada qumboo kale waaye. Hal bil iyadoo uurkeeda leh bay gabadhii ninkii gedi kaladi kala tageen ninkan ashraaf isbarteen.
Waaba ku tega ayadan ka dhalina, ayadan ka dhalina ma isu.
Haa, haye.
Jidka waa hayaa reer committee miga haysin haddaan qaldanahay qabta. Aniga qofka warka waa ka rabaa, waxaa rabaa wax la sheegaba inaan la boodin.
Maslaxow, dadka reer community iga qabto maxaa weeye? Maslaxow, dadka lama bahdilo hadduu kuu soo dacwooda.
Wax aan kaa haleeyey oo Ilaahay abuurtay wax aan kaa hel waxaa rabaa markaad dacwo soo gudbinayso si sax ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay aan dacwadaada kugu qaadooya haddaan kugu xadgudbo.
Dadka lama bahdilo, dadka waxay doontid Si sax baan kugu sheegay, si sax baabana kuu dhahay magaalada waa nal ka saaraan ku dhahay magaalada naaga baxo.
Hal mar muudgal. Haddaan hal dembi kaa galo, reer commentilano, Ilaah baan idinku dhaarshay iqabta. Haddaan hal dembi gabadhaas ka galo, aniga waxa aan ka dagaalamaya waxay tahay gabadhan magaalada ka bax in la yidhaahdo. Ninka waa ashraafiya tiri Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Majeerteen xataa ma ahaya, ayaduna waa Xawaadle. Waxa magaalada iskale ee deganna waa Majeerteen. Majeerteenkii magaalada deganaa iyo sharcigiina waxay dhaheenay tiri magaalada nooga baxa. Ma dhaqan xumaa samaysay? Ma qaladaa samaysay? Ma qabiil baa? Waa inaa ogaada soo maha. Haddaan qaldama iqabta. Gabaray, anigu kuma bahdilin, xadgudub kuguma samayn. Waxaan ku su'aalay keliya hal su'aal. Sababaa u baahanahay in qof bini aadana magaalo uu degay in laga cunsuriya la yidhahdo nooga bax magaalada waa qadiyad aad u xun waaye. Ama waa inuu wax xun sameeyey ama waa in asaga lagu xadgudbay. Adiga ma lagugu xadgudbay mase wax xunaa samaysa? Bes iga jawaab. Ka bax muudka, muud ka bax, muudaa ku jirtaa, muud ka bax. Iqabta guys haddaan qaldanahay.
Furo codka.
Wallahi reer committee iga xishoonina haddaan qabto, haddaan qaldama iqabta. No iyo yes.
Wadadambusa codka furo.
Muudka ka bax.
Bax Sahro.
Muudka ka bax, muudka ka bax. Cid walba inaan wax ka aamina maan mogti. Aniga kugu xadgudbaya walaashii aan jeclahay, madaxa ii saarnaa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa sharfaani, been kuma sheegayo, laakiin inaa cadaalad darro sameeyo xoogaa dembi igu noqonaysaa. Inaad yar ka bax muudka please, waa ku baryaa. May maqashaa? Meesha microfonka taabso. Maxaan ku dhahay? Maxaan ku dhahay abbaay? Maxaan ku dhahay marka? Maxaan kugu bahdilay? Noo sheeg. Hadda caadiya tahay.
Hadda caadi aa tahay. Maxaan ku dhahay, abaayo? Maxaan ku dhahay? Maxaan kugu xadgudbay? Ii sheeg. Kaar fictaba ma raba. Maxaa waaye qaladka? Ii sheeg.
Shaqaysta hooyo ilmaheed u xamaalataan ahaa oo aniga oo ilmahayga u xamaashta, qof aan ogeyna ma jirto. Xasidnimo iyo cusurnimaa la ii dhahay oo ilmaha la iga soo bahdilaa. Laakiin inay dhahdid aniga qof ninka hadduu naag doontay, adiga naag nin miyaa doonatay inay dhahdid ma ahan.
Okay, su'aala ku weydiinaya
Waxa weeye aniga Ilaahay dartii igu
Waxaan ku dhahay maku sheega, waxaan ku dhahay maku sheega. Abaayo, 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 intaa isdejisid, aniga ninka kaarka victimka loo xoganayo ma ihi. Hal midaan kaa codsanayaa, waxaa ii sheegtaa aniga sida adiga aan kuu xaq dhowraaya ayaan reerka magaalada deganna aan u xaq dhowrayaa. War ma sabab bay kugu dhaheen nooga bax magaalada? Qalad miyaad gashay?
Reerka magaalada degan haddii aniga shaqadeeda aan ku xumeen, ilmahayga koriskooda aan ku xumeen, oo ilmahayga iskuulka iyo dugsiga iyo meel walba lagama soo cusuriyeeyeen, oo magaalada anoo ka shaqaysanaya lagama cusuriyeeyeen. Magaalada qof aan wax u dhimanay ma jidho. Haddii aan aniga aan dhib oo haddaa aniga aan dhib geystane, ninkii ilmaha iga dhal waa wici kadhaa, waa ogta, waa lambarkiisa waa kusii karaa. Laakiinse inaad si bahdila ay ila hadasho oo si bahdila aniga ay ii bahdisho, maslaxo, wax kuguma aha waxaas.
Okay, maxaan kugu Maxaan abaayo hadda ma gar qaadanay.
Biniaadinimana ma aha. Waxaan kuugu sheegay biniaadinima kuusoo wacay, biniaadinimo inaa ila hadasho weeye.
Okay, abaayo, ma gar qaadanay?
Waa garqaadanaya haddaa idhahaysid mas biniaadinimo kula hadlima, baadilaad kuma hadli karo, moogtahay.
Waa kaa qaataye. Adiga fiiri, ma waxaa rabtaa adiga bes inaan ku dhagaysto? Ma rabtaa hadalkaygan uusan micno kugu yeelan? Waxaan rabaa meesha aad ka rabta bes hadalkaa ka qabsanin. Waxaa ku su'aalay.
Dhagaysi ma ahan, ani waa ila hadli kartaa.
Hadda sug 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 sug, gabadhay, gabadhay, sug.
May, waa ila hadli kartaa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto hal mar. Waxaan kaa rabaa bes aniga meesha aan ka duulayo, qof weyn oo hooyo ahaa tahay, waa i fahmi kartaa. War waxaan ku idhi, micna darro miyay kuu dhaheen magaalada nooga bax adoon wax dembiya ka gelin, mase qalad baad gashay? Markaasaa tiri ninkii naag buu guursaday. Markaasaa ku radou naag guursaday. Hadda qaladkaa taaganaa mogta, naag kuma weydiin ani. Hadduu naag guursaday, adna nin maa aad adoo lagu qabaan ku yidhi. Sababtoo waxaan rabaa waxaan raadinaa Hadda sugtay, sug, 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 sug.
Qalad nin iyo naag way kala tegi karaan, calafkooda soo maha. Qofka biniaadamka ninkii naag shardi maaha inay maslaxo dembi yeeshaan, moogtahay.
Waxaan raadinaa Walaalay, Ma dhamaysan karaa hadalka? Ma dhamaysan karaa? Anaa ku siiye. Adiga sababta aan ku dhahay hadalkaas wuxuu yahay waxaan raadinayay, waxaan raadinayay reerkan sababta ay adiga kuu dhaheen magaalada nooga bax besaan raadinoyaa, xaqaan u leeyahay.
Dhamaysaa.
Jaqjaq meeshaan kama shaqaynaysa inaad erkaaliso, aan isdejinno.
Xaqaa u leedahay ma xumo, maslaxo.
Haye.
Wiilka caanuhu qasde, waryayarow.
Qof kasta wuxuu raba inta noo sheega, annaga Anaa muslim, Ilaahay ku xadgudubnade, Ilahan ka baqaynaa, jumco waaye.
Caanuhu qasde. Muslim Ilaahay in lagu xadgudbo ma si qalad in loo hadlana maaha, maslaxo. Markii runta la sheega waxa weeye qofka haddaad u naxariisanaysin, dar Ilaahay baa loogu naxariistaa.
Maxaan ku qaldan? Maxaan ku
Waxaa loogu naxariistee si doonaan u hadlaya, biniaadamka looguma naxariista. Waxa weeye aniga waxaan ku dhahay magaalada waa nolo ka midibta kooray, waa nolo dhibay aniga caruurteyda. Waxaa haddana hada aakhiri kalaam, aniga hooyo shaqaysto, ilmaheeda u shaqaysataan ahaa. Mar iyo laba waxay dhaheen magaaladeeni naaga bax, magaalada anagaa iskale, naaga bax, magaaladeeni kuguma arki karno oo magaalada naaga bax. Muddo hadeer inta ka hor saasay ahayd, muddo kale saasay ahayd, maalin walba saasaan ku jiray, 25 sano la noolaa. Maanta go-aankayga ugu dambeeya inaan ka baxo magaaladii oon ka guuro waaye. Haddaa hantideeda gada lahayn, hantideeda si oo dhab ahaan iiga gadamayaan, mid oo wax la nacay camal ay iiga gadanayaan ku dhaha.
Su'aal.
Teeda labaad waxaa dhahdayo ninka naag guursada, adina nin aaday, see waa aadi karaa? Intee leekaha?
Su'aal ku weydiiyaa marka.
Haa.
Hal kelmadaan
Xasid waxa oo kuusoo sheegay iyo wax soo wax qoraay.
Maya, ana hal kelmadaan ku weydiinaa bes.
Xasidna way Xasidna way magaalada wax kaga guureen.
Abay Abay, abay, inaan ku fahmo miyaadan rabin bas inaan ku fahma rabtaa? Aan ku fahmayo. Aniga waxaan rabaa magaalada nooga guur markay kuleeyihiin, maxaad ka hadlaysay? Bes ii sheeg.
Waxaas
Waxna kama haleen, waxaan u dhimay maanta Ilaahay abuuray ma jidho.
Sug yaa, sug, sug yaa. Okay, Soomaali qabiil kale adiga bes maa ka degan magaalada? Dad kale maxaa loo dhihi waaye?
Meesha waa meel tuulo ah.
Dadka kale maxaa loo dhihi waaye? Dadka kale magaalada degan, qabiilada kale ah, maxaa loo dhihi waaye oo adiga lagu yiri?
Dad kale, dadka kale degaanay u yihiin.
Maxaa ka hadlaysa adiga?
Dadka kale magaalada degaanay u yihiin, anigu ay soo galootiyan ahay.
Abay, sababaan rabaa. Cunsuriyadda noocaas oo kale ah wax shaqeeya ma ahane. Aniga waxaan rabaa haddii
Dadka kale magaalada sida way degan yihiin, degaan bay u yihiin, aniga soo galooti baan ahay.
Kaliga maa ka soo galota magaalada?
Soo galood kaligay ma ka ihi, laakiin laba xoogaa waa joogaan. Saasaa loo midib loo takooraa. Qof aan loo midib takoorin ma jirto.
Marka qofka waa loo imaanaya magaalada, loo guura la iska dhahaa asagoo guryo ku leh.
Hata sheekada Xasan Maslaxow, sheekada midib takoor Miyaan aqoon boowaade?
Inaan ku fahmaan rabaa. Midabta koor waan aqaanaaya, laakiin Soomaali ilaa heerkaas maysan gaarin inaad dad inaan jaifeeyo ma rabo.
Sheekada midib takoor la dhaho miyaan aqoon?
Hadda aniga ma marka wax kala iska noq dareemayo midna ma aqaano.
Maslaxo, hal mar xubno ma weydiiya?
Weydii, weydii inaad weydii. Gabadh inay fahanto.
Safiyo, ma heli kartaa laba qof oo sida adiga, fiiri, isoo fiiri hal mar, laba qofood oo adiga camal la midabta koor ma heli kartaa? Safiyo, ma noo keeni kartaa aalada? Ma noo soo fadhiisan kartaa?
Oo markhaati ku noqda, oo markhaati ku noqda.
Ha, oo markhaati ku noqo si adiga loo midabta kooro la yiri magaalada nooga bax.
Anagaa aamini waa aamini la'nahay abaayo, Soomaalina samayso anagaa aamini la.
Maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay, ii kaadi Maslaxo, waxaan ku dhahay laba qofood oo adiga camal loo midabta kooro magaalada nooga gura la yiri ma heli kartaa? Laba qofood oo magaalada laga midabta kooro si adoo kale naga gura la yiri ma heli kartaa oo ma haysaa si aan markhaati
Waxa weeye Maslaxow, horta Maslaxow boo, horta inaa i fahanta isku day.
Hadda meel kale u socotaa.
Maslaxow, horta inaa i fahanta isku day.
Haye, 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 ku soco, ku fahmaya.
Ya horta sheekada midabta koorka ah mataqaana?
Su'aasheeda ka jawaab. Maslaxa usoo laabanay, fiiri, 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 fiiri,
Waxa weeye magaaladaas
Dhegeyso horta hal mar.
intaas sanaan joogay, intaas sanaan joogay baan ku dhahay.
Safiyo.
Ilmaha dhan waa ku dharay, ilmaha waa igu koreen.
Maya. Horta ilaa hadal iska dadalmine.
Hadduu ha ha
Maya, adoona maya, adoona iska dadalmi, ilaa hadal. Waxaan ku dhahay laba qofood ama laba famil oo sida adiga loo midabta kooro magaalada nooga bax la yiri ma haysaan ku dhahay, ma heli kartaa sida adiga laba qof oo loo midabta kooro, laba famil oo la yiri magaalada ka baxa, ma haysaa? Ma soo fadhiisan kartaa oo markhaati ah?
Magaalada laaga nooga bax la dhihi maayo, laakiin waa la midabta kooraa. Magaalada naaga bax waqtigooda waa gaaraya, iyaga la dhaho way iska gaari waa iska gaari kartaa.
Okay, Okay, adiga magaalada meeqa sanaa degan tahay? Meeqa sanaa degan tahay?
Laakiin magaalada in laisku midabta kooro taa
Meeqa sanaa degan tahay, Safiya, meeshaad magaalada meeqa sanaa degan tahay?
Maxaa hadlaysay?
Magaalada shan iyo labaatan sana deganahay.
Maxaa hadlaysay? Maxaa
Qof hadduu xanuunsado oo qof Ilaahay dartii u xanuunsado, waxaa la dhahay ayadaa sixirtay.
Shan iyo labaatan sano adoo degan. Okay, adoo 25 sano degan oo ilmo ku dhalay.
Hadda Maslaxo, magaaladan aan joogo hadduu qof xanuun meherad baan shitaa baan ku dhahay, dadka ganacsileedana waa taqaana.
Hadda kusoo dhacda marka, suga, marka suga, aamusa. Qof hadduu magaalada ka xanuunsado ayadaa sixirtay baa lay dhahayaa tiri, soo maha?
Haa, ayadaa sixirtaa la dhahayaa. Qof hadduu wax dhimo waxaa la dhahayaa ayadaa sixirtay.
Sug marka.
Anigoo dhibteeda iskaaga aamusan, danta ilmahaygaa fiirsanaya.
Waa ku baryaa. Waa ku baryaa, isug, waa ku baryaa, isug, waa ku baryaa, isug. Garkaa ku haystaa. Pointiga aan raadinaya aniga waxaan raadinaya bes sabab adiga magaalada lagaaga takoore bes. Okay, ayadaada qofkii xanuunsada magaalada waxay ku leeyihiin ayadaa sixirtay. Okay, kelmaddan sixirka xaggee kasoo bilaabatay? In sixir lagugu tilmaamo xaggee kasoo bilaabatay? Ku soco.
Ani miyaa hadla?
Yes, adaa hadlaya, haa. In sixir lagugu tilmaamo xaggee kasoo bilaabatay?
In sixir laygu tilmaamo, aniga horta qof shaqaysataan ahay oo meerad fiishidata. Maslaxow, dadka horta lama bahdilo. Intaana bahdilaad horta waxaan kusoo qaadanaya carruurteeda madaxooda baan intaa kusoo qaadanayay. Hadeerna qof xanuunsan baan ahay, ma ogay meesha usoo fuulmayne, ma soo fuuleen oo dhibaato iyo maanta dhibna ma saadsadeen. Qof biniaadin oo dhib oo saadsanayane ma jidho. Waxa weeye magaaladaas reere Cusmaan Maxamuud la dhahayaa degan, amarkoodaana shaqeeya. Anina qof shaqaysataan ahaa magaalada degan, dukaan yar baa igu furnaa, meerad yar baan haystay, caruurteedaan ku korsanayay. Hadduu uu raashinkeyga meeradeeda dadka Xamar ka yimaaday, dadka oo badda Galgala hadday yimaadaan oo meeradii oo adiga lisku oo dadkii aqoon ahaan iyo weji ahaan reer Xamarnimo ay ku soo aadaan, waa magaalada. Waxa weeye dadka kale wax lagama gato, ayadaa wax laga gataa, ayadaa fal bay ku adeegataa. Waxa weeye gabadhii saas weeye kan wey maalin walba oo hadal taagan baa la dhahayaa, iyadoo aniga sideeda iskaaga dulqaadanayo, ilmahayga ugu shaqaysanayo. Caruurta iskuulka waa layga soo midibta kooraa baan ku dhahay, dugsiga waa layga soo midibta kooraa. Haddana aakhir kale maxay soo xijiyeen? Magaalada naaga bax.
Okay.
Magaalada naaga bax.
Iisu marka,
Magaalada naaga bax. Magaaladooda marka miyaan ku qabsan karaa? Waa maya. Magaalada naaga bax, waa baxaya. Gurigayga halayga gato baan dhahay. Muddo hadda waxaan dhahay guriga halayga gato, guriga hadday laga gato carruurteedu waa wadanaya.
Isdeji marka.
Wadankooda aadaya.
Ay,
Haddii aan saa dhahay, marka maxumaataa ku jirta? Nin iyo naagna way kala tegi jireen, weligood ay kala tegi jireen, calafkooda dhammaaday.
Salaam calaykum.
Wax oo dhibaato ku jirta ma jirto.
Laakiin magaalada intay kusoo qabsadaan ninka inay kusoo hadal qabsadaan waa laga fiican yahay.
Salaamu calaykum. Marka abaayo iisu, marka adiga waaba ku gartayba.
Hee, istaag miyaa idhahda?
Mayo, imaqal, imaqal. Adiga waaba ku gartayba, magaalo kalaa ka timid, qabiil kalaa tahay. Yes, ilmaha adiga aa dhashay magaalada adiga hadda aad joogto, reerka aad leedahay way i midabta koreen. Reerkaas magaalada degan, caruurta magaalada ku nool miyay caruurtaada ka neceb yihiin? Kow. Maadada labaad aniga aan raadinayo hadda waddada aan isla hayna fiirsaya hadaata dhan waxaad dhehaysa waa bahdilaysaa, waxbaa igu samaynaysaa, kana kuma bahdilaynin, waxnana kuguma samaynin, kugumana xadgudbaynin, laakiin pointiga aan raadinayo waxay ahayd sababta
Inaa i bahdishid baan diida. Maxaa qof walaashaada hadda gabar walaashaa ma bahdili kadhaa adiga?
Hadda loo kaadi War hadda loo kaadi, loo kaadi, loo kaadi, loo kaadi, loo kaadi. Aniga haywaalin, aniga haywaalin. Ho ho ho, aan hadalka dhamaysto. Markaa hadlaysana waa kaa aamusaya. Fiiri, qararac meeshaa kama shaqaynayso. Aniga pointi qaladana ma gelaayo, qof kale inuu qalad iga galana kama yeelayo. Meeshaan platformkan in qof wax lagu gaarsiiyane anigu way dhibaysaa. Okay, maanta oo dhan waxaan kaa daba kaa raadinayay oon kaaga daba wareegayay, waa lay midabta kore, waa lay midab, sabab, sabab, sabab. Waxay igu qaadatay 25 daqiiqa inaad sababta ii sheegto. U fiirsaya, waa laga soo wareegay, waa laga soo war maxaa dadka kaa takoore? Ilaa heer waxaan ku gaarsiiya ku irahdo, war qabiilo kaloo adiga kula mida sooma joogaan? Yaasaa tiri, way sugayaan aad tiri. War adiga sababta lagu takooray oo wad magaalo dhan oo shiiq leh oo shariif leh oo ummadda Nebi Maxamed ay joogto oo waddan muslim ah, sidee adiga ka dhigaa? Haddii dadka dhan ay iswada raacaan, laba qofood iyo shan qofood iyo 10 qofood oo wanaagsan lagama waayo magaalo. Waxaad tiri waxay ugu sheegaanaad tiri inaan sixirey ahay. Haddana waxaan ku yiri sixirka xagguu ka bilowday? Cidda kugu tilmaantay sixirkaas bointi ilaa firi markii magaalada dhan ay ku wada takoorto, sababaa jirta adiga lagugu arka kaligaa kuu goyna ah, laakiin ma rabtid inaad sababtii sheegtid. Dee sixir baa sheegtay. Okay, sixirkan markii kugu horreysay xagguu ka bilowdaan ku iri? Yaa kugu sheegay? Ilaan in sharciga lagula tago oo lagula tiigsado oo magaaladii go'aan lagaa soo gaaro oo saldhiggii iyo sharcigii iyo maxkamaddii lagu soo go'aamiyo nooga guur magaalada, arrin yaroo fudud ma aha. Qabiil dhanna kuma jaa'ifayn karo anoo adiga qabiilkaaga difaacayo ama hawiyanimo ilaalinayo ama Daarood iyo wax kale ku fikirayo. Inaan dad islaama dembi ka galana diyaar uma yihi. Okaadii marka halka kelmadoo raadinayo waxay ahayd adiga maxaa lagu midabta kor? Waxaa laga yaabaa inaa adigu dhib geysatay, dhibka aa geystaan raadinaya. Sixir baad sheegtay, sixirkaas xagguu ka bilowday? Yaa wax ugu geysatay? Yaa dad xanuunsan oo isbitaalle loo geeyey maa jira? Dad maa u dhintay? Maxaa keenay in sixirey lagugu tilmaamo? Bis iiga sheeg. Waxaad iigu jawaabtay dadka magaalada yimaada ee gobollada kale ka yimaada ee Hawiyaha iyo jinniga kale iyo maxaa la dhahaa Soomaalida kale oo aan reerka meesha u dhasha aanan ahayn baa maqaayadeeda wax ka cuna. Haddii maqaayada wax laga cuno, dee dad Ilaahay risaq adiga waasacu kaaga dhigay, ayagana dadaa ka cunaya, adna dadaa kaa cunaya. Dee risaqa ayaga loo qorayn ma istaagi karo, kan adiga lagu qorna ma istaagi karo. Intay dowlad iyo dad iyo magaalo iyo shiiq iyo shariif leh iyo maxkamad leh intay isugu timaado, maqaayadeeda keliya laga cunaya gabadha magaalada aan ka bixino inay ku heshiinayaan macquul ilamahan. Aniga wax saxaan isku sheegaynaa in adeer barnaamijkaaga dib ugu laabo. Adiga maxaa lagugu takooray? Yaa wax u geysatay? Haddii waxaan lagugu sheegaayo lagaaga shakiyey oo dad been ay kaasoo sheegeen oo dad ama u dhinteen ama dad u jirado isbitaallo u galay oo adiga farta lagugu soo fiiqo been lagaa sheegay, xitaa noo sheeg. War saanay saanay wax u jiraan, waxbaan fahmaynaa, kadibna raad raac baan helaynaa. Ciddii wax kugu tilmaantaan wacaynaa, waxaan leenahay gabadhaan ku soo caddeeya dembiga. Ku soco, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Waxa weeye maslaxow, horta magaalada inta joogto waa wada marag. Dadka magaalada joogana isku mid maaha, laakiin dadka u badan magaalada Cusmaan Maxamuud weeye, waa amarkooda socda. Waxa weeye teeda labaad, magaalada halkaa jidho gabar dariskeyga oo xanuunsatay, neerfo ku dhacay oo dhakhtar neerfo la geeyey oo xanuunsatay baa islaan oo reerahooda waxay dhahaan hataa adigaa sixray. Dhibaato badan baa la ii marsiiyey, rafaad badan baa la ii marsiiyey. Magaalada kala bar way xanaaqday, dadka badnaa waa iska ooyeen. Adiga gabadhii way iska ficnaatay, magaalada waa joogtaa, xaadir naadir neerfaa laga soo helay. Iyadoo saa tahay, anigoo dhibta iska qabo oo ilmaha dartooda fiirsanaya, mar iyo labo ilmaha aan korsanaya, ilmahayga aan fiirsanaya oo sidii magaalada iskaaga jooga. Markaas anigoo magaalada inaan ka guura go'aansanay oo odigayga Ilmaheen aan ku korsanayn, haddana aan iska dayna Ilaahay dartii. Wixii Ilaahay kuu kalifay oo Ilaahay inuu kugu dhaco 1000 sano ay kaa weyn tahay, oo wax Ilaahay noogu talagalay ah, oo meeshii aan iska joogno, carruurteena korsanayno, oo gabadhiina Ilaahay caafiyey, caafimaad Ilaahay siiyey, oo neerfo laga helay, oo anigii oo saa midib magaalada leegu midibta kooray, iyadoo saas tahay oo carruurta yaryareed hataa la qabsatay magaalada, oo carruurta hooyadan sixirooley way la dhahay, iyadoo saas tahay Ilaahay iga gulsiiyey, Ilaahay subxaana qaadir iga badbaadiyey, oo gabadhii caafimaad heshay, oo Ilaahay badbaadiyey, ilmaheeda iyo gurigeeda haysata, oo waxba iiga qabin, oo aniga meheradeeda iska shidanayo, oo haddana bulshada meheradeeda u badan tahay, iyadoo bulshada meheradeeda u badan tahay, annaga nolkama gato, iyadoo maxaa loogu gataa? Intaa loo aadaa oo intaa loogu tuumsamaa, sixir bay isticmaashaa, fal bay isticmaashaa, iyadoo saa
Iisu marka baay, saa isku fahanno, saa isku fahanno. Iisu marka hal mid aan usoo noqonaynaa, warka muhiimaduu leeyahay mogta, hadalka badan muhiim maahan. Galmada la yiri isbitaalay jiifatay, adiga ma istaqaanin? Maxaa idinka dhexeeyey? Xiriir maa laheedeen? Isku guri maa deganeedeen? Ayadoo xanuunsan maa quraansaar u samays gabadhaas in sixirka lagugu tilmaamo? Xiriirka gabadhaas idinka dhexeeyey iyo aqoonta isku lehdeen nooga sheekee. Maxay ku timid in lagugu tilmaamo gabadhaas in adiga
Wax aqoona isku leedahay, guriga waa iska soo horjeedna.
Hadda kahor maa dagaasheen?
Gurigeeda iyo gurigeyga iska soo horjeeda. Wax oo maanta oo ani iyadoo wax naga dhexeeya iyo wax isticmaal oo naga dhexeeya ma jidho. Waxa waaye meeshaan ma taqaanid, meeshaan reer baa dega, xeebna meel go' waxa weeye tuulo ah, xeeb weeye, waa la isku mashquulaa maslaxow. Markaa runta kuu sheega, qofka biniaadinka een waa loo sameeyaa, qofka biniaadinkan wixii u qoran buu horta maraa. Biniaadinkana kama celi karo Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka ahayn. Iyadoo saa tahay gabadha waxna nagama dhexeen, waxna iskuma darsan jirin, hadalna nagama dhexee jirin. Amar Ilaahay bay gabadha u xanuunsata gabadhi, amar Ilaahay ninkeeda naag la gursa, amar Ilaahay bay u xanuunsata.
Marka dagaal hore maa idinka dhex gabadhan? Fiiri, hadda tusaale aniga deris aan leeyahay.
Ninkeeda naag la gursada gabadha, ninkeeda naag la gursada, neerfay qaaday.
Adiga marka nimanka naagaha nimanka la guursado maa quraan saari jirtay? Aniga hadda cidaa iga soo horjeedo, nin gaara iga soo
Dhexeey waxba nagama dhexeeya, waxaa naga dhexey lahaa hebel.
Walaal ikaadi, hadda reeraa iga soo horjeedo, muslimlaa iga soo horjeedo, gaalaa iga soo horjeedo, derisaan nahay. In aniga lay dhaho qofkaana
Ar cidna iskuma mashquulsha Xaafuun ee Xamar iyo dhulka iyo adduunka nin isku mashquul ma. Xaafuun meel ka daran adduunka Ilaahay ma jirno, mana jiri doonto. Qof aan ogaana ma jirto Xaafuun. Waxa islaamiga ugu dhacay loo dadka loo dhibaateynayo, midabta korka islaamka lagu dhibo weeye. Xabad ma ogid adiga.
Okay, naagti la yiri ayadaa sixirtay, inaa adiga sixirtay naagtaas ma aaminsan tahay mise ma aaminsano?
Naagta haddeer commentiga waa ku jirtaa, haddeer commentiga waa ku jirtaa. Waxa weeye qofka iyadaa afkeeda ku dhahay aniga xanuun kale ay
Allah ku Allah Ukaadi, ukaadi. Gabar baa waxay soo qoraysaa Allah baa ku kashifayba. Seen ku dhahay? Gabar baa hoos waxay ku soo qortay Ilaahay baa kusoo kashifay.
Yaa.
Magaceed gabadha maxaa ugu qoran?
Maa la dhahaa Naagta?
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran gabadha?
Ee Sumaya ku qoran, Sumaya.
Maxay dhahday?
Maya, iisug marka, iisuga soo qabta. Soomaaliya, fiiriya, fiiriya. Aniga haddaan qaldanaa i qabta. Aniga maanta maalin aan ka wada, maalin aan ka cadaalad fiican inay jirto ma aaminsani. Aniga gabadhaan uma xadgudbaayo, walaashay waaye, laakiin waxaan rabaa inaan runta ogaado qof bini aadan oo naga maqan.
Baa ugu qoran boqoradda Majeerteen baa ugu qoran.
Soo qabta boqoradda Ma Jirteen. Sumayana soo qabta iyadana.
Sumaye mihiye dhahda boqoradda Majeerteen ee wax soo qorbal.
Boqorad soo qabso.
Walle sheekadu waa weynaat.
Meesha saxda ma la aadan mise lama aadan hibaaqay sida saxda ah?
May saxda la aad.
Meeshii saxda ahayd waaye.
Walaas adiga maxaa kaa bahdilay? Maxaan kaa bahdilay?
Lama baadila.
Adiga dadka fiiri, dadka adaa isku diraya abayo.
Inay baadishida isku dayo maslaxo.
Dadka ha isku dirin. Aniga maxaan kaa bahdilon ku geystay? Anu Ma Jartaan maahaye, maxaan kaa bahdilon ku geystay? Haddaan qof maqan aan ku idhi war wax saxa qofkan ka sheeg, meeshaan ceeb kale yah la ii sheega maanta Soomaaliyeed. Cid walboo la ii sheega ma shab maan dhaha, shab maan dhaha. Ne qof weyn oo camal laho, basar laho, diin laho, iimaan laho, inuu ummadda Ilaahay ka nabad gasho diyaar u ahaan ahay dee inadeer. Haddii qalad qof kaa galayna aan meeshaan soo istaajiyo, cadaalad ku raadiyo.
Isagoo lala joogayba markhaati furin oo soo qabanin oo marka dad gabar baan lambarkeeda ku siinaya haddeer, wax oo magaalada ka mid ah anaa caadi kuu siinaya lambarkeeda.
Aye, waxaad u dirtaa lambarkaaga telefoonka. Aawe Katriina masaaranta? U dir Hibaaq, u dir Hibaaq, igu dir lambarkaaga.
See loogu diraa ma aqaan, haddaan kuu sheego afka kaaga sheegana.
Haddaa afka sheegtan lambarkaas ugu dhamaatay, wuu gubanaya dadka dhanaa wacaay shan. Waxaa hadda Waxaan ku da 1500 oo qof aa ku daawanaysa.
Inay qolka joogto mise ku ogaatay?
Way soo yihiin dadka dulmiya. Okay, Katarina, soo qabso.
Waa gabadha sheegaysa qolka joogto adiga
Dadka dulmiya.
Qabiil ugu qorno.
sidee ku ogaatay?
Katarina, kor soo qabo. Maxaa tiri, Katarina? Dadka hee?
Dadka dulmiyey lambaradooda laga qaadaa lagu cuno gabadha la dulmiyey.
Ha Laakiin su'aalaan ku weydiinaya, Katarina, hal eray oon gabadhaas aan ugu xadgudba maa jira?
Maya, xitaa ma qabo.
Sida aan wax u weydiiye, cadaaladda maku jirtaa mise kuma jirto?
Way ku jirtaa labada dhinac meel.
Aniga waxa aan raadinaya gabadhan sababta lagu maagay besaan raadinaya, intaas ila fahmi weysay.
Haa, ma iyadan emotional iska taa dhiman laakiin haddii lagu dulmiyeyna Ilaaha kaa qabana.
Lama rabo emotional, lama rabo, lama rabo.
Haa, wixii ku dulmiyey waa lagaa qabana haddii runtoo lagu dulmiyey, haddaan lagu dulminayo.
Ma dhihin, wuxuu dhahay ninkaaga naag hadduu aaday, adina ma nin baa aaday. Dadka bini'aadamka wax walba Joogo
Sababta aan ku dhahay ku sheegaa.
Waa su'aal meesha taal.
Yaqaanaa dadka way cadowsadaan iyagoo waxba.
Adiga marka intee ku xanuunta marka inaad intee ku xanuunta marka adiga kelmadaas aniga xumaan kuma dhihine.
Maya.
Aniga waxaan ka waday, adaa waxaa tiri ninkii marka uu i furay naag buu aadaa tiri, ninkii maya, ninkii uu i qabaa tiri naaguu aaday. Aniga waxaan raadinayay markaas, maadaama magaalada dhinac i midabta koortay oo la yidhi magaalada nooga guur, sababta nooga guur lagu yidhi gabadha maxadgudub ay samaysataa aniga raadinayaa bes. Intaas mila fahantay? Waxaana igu filan ma samaynin.
Maslaxow, maslaxow, haddaa xadgudub sameeya, Ilaahay baaba bini'aadamka inuu gafo oo tooba keeno Ilaahay baaba u qoray, Ilaahay baaba u baneeyey oo Ilaahay boqorka ah baaba ka cafinayo. Qof bini'aadam intuu jiraa, qof aan qaldamin bini'aadin ahayn ma jidho. Malaa Ilaahay baan qaldamin. Hadduu qaladka dhaco hataa bini'aadamka in lagu tacdiyo ma ahan. Inaad wax u sheegto waa leedahay, laakiin inaad ku tacdisid bini'aadamka waxa weeye qalad weeye.
Horta salaamu calaykum. Horta salaamu calaykum. Adi qof kastoo ku salaamo inuu kaa qaldan yahay ha u fahmin. Inaadeer, ana meeshaan igu timid, su'aalaha aan ku weydiinaya aa dhibsanaysaa.
Laakiin waxaan kugu soo koray bini'aadinima.
Maya, su'aalaha Haddana dhegaysatee inaad arga caliso, wallahi billahi tallah ku xamili laahay. Dadka hadalka waa laga sugaa. Annaga xoog nuguma lid mogtaadi, annaga xoog nuguma lid mogtaadi. Bara sister, dadka xurmee, intaa ku xurmee kara ku xurmeeyey.
Hadalkaa ku waa kaa degaya, maxaa kale?
Maya, na xurmee, in ay xurmaysan ma ogoshaa inaad er aniga qalada ii fahmaysaa, laakiin waxaan taaganahay. Horyaa
Meesha kugu imaan.
Ee adaaba xaqaaga lagu raadinayaa.
Walaal, aniga inaa xaq kuu raadso umaad imaanin. Dadka aan xaqa kaaga raadinayo waxaan rabaa wax sax ah inaan ula tago, inaan si fiican kuu baaro. Haddaadan diyaar u ahayn oodan adkaysan karin, wax miyaad isku og tahay inaad yar wax maad duugaysaa? Ila maxaa la qaylinaya? Waa ku fahmi lahaye. Caladan badan maxay tahay?
Iskuma ogi, waxaan isku ogaay ma
Iscelihe, iscelihe marka daa isku ogin.
Waxaan isku ogaay ma jirto, laakiin dalaan dalkaaga ahayn dareen ku joog weeye. Soomaalida horaa loo dhahay moogtahay.
Dal maaha, Soomaaliya joogtaa, dal kale ma joogtid. Soomaaliya joogtaa weli, Soomaaliya weli dhex joogtaa, dal kale ma joogtid. Dadka ha sumcad gelin inaad Hal qof dembi oo geystay ama laba qofood, reer dhan iyo magaalo dhan iyo Soomaali dhan iyo tuulo dhan inaa ugu xoogaa.
Ya. Walba adduunka meel la mid meesha Maslaxow, maslaxow, meel Xaafuun la mid ah wallaahi inayna jirin, bilaahi ay jirin, wallaahi jirin.
War Ilaahay ka baq. Maa guurtid marka Xaafuun dee saas tahay, ma Xamar iska adid, yaa kaa haysta inaad yar ilaa ninka qoban uma dhalane.
Ayaga Suudaanaan u maleynaya Soomaaliya.
Maanta dhan aniga Etoobiya inay ka shekeynaysa Etoobiya.
Meel ku cusub tahay maaha yaa. Meel waxa waaye ee dhowr iyo 20 sano degan tahay waa.
Xaafuune waxay nooga dhigtay Oromo, meel degantay nooga dhigtay.
Waaba aadaya Xamar, maxaa dhacay?
Markaan maqlo Suudaan ay usoo dhacaysa.
Hadda Etoobiya iyo Xaafuun yaa fiican? Etoobiya iyo Xaafuun yaa fiican? Etoobiya iyo Xaafuun yaa fiican?
Oromaaba rool oo loola noolaa karaa, oromaa noo oo rool oo loola noolaa karaa dadka halkaa jooga.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
War haddii la fiiriyo Itoobiya fiican, haddii la fiiriyo Xaafuun Itoobiya, Itoobiya fiican. Wallaahi maslaxow, Itoobiya fiican.
Ree abti bay Ree abti bay
Xaafun xagee ka tirsan tahay? Xaafun xagee ka tirsan tahay?
Safiya, Safiya, mana maqashaa?
War yaa Xaafuunka jooga meeshaan? Ree Xaafuun yaa jooga? Waa idin intaan kadib ree Xaafuunow soo wada baxa.
Dad meeshaas degan horta inaa hesho waa maslax.
Waa bari.
Xagee ka tirsan tahay?
Maslaxa, horta dad meeshaas degan ay gabadha degan tahay horta inaa hesho waa must.
Waa maqlaa.
Puntland waa Puntland, waa dhan magaalo.
Gabadha meesha ay degan tahay dad degan horta in la helo must waay. Tan labaad aan hadlaa waxay tahay, Safiya, Safiya, waxaan ku leeyahay mataqaanaa, maslax meeshaan gabar kastoo imaado cadaaladu u raadiya. Gabar kastoo meesha imaato, adigana gabdhaha meesha imaanaha lamid tahay inuu cadaalad kuu raadiyo oo macnaha ii sheeg wixii aad tabanaysid oo macnaha ii sheeg kaa dhayo diyaar u yahay.
Dadkii kugu xadgudbay oo macnaha ii sheeg magaalada nooga bax ku dhahayna in macnaha ii sheeg dowladda lala fuulo maxkamad oo diyaar u yahay.
Oo wax lagaa diyaariyo hadal sax ah.
walba macnaha ii sheeg Adiga aad tabanaysid inuu markaan oo macnaha kaa xaliyo oo dadka ku dulmay meel kaa saaro, dowladda la fuuliyo, maxkamad la fuulo diyaar u yahay.
Difaaca ka baxday.
Laakiin adiga wax cadeyna ma haysatid. Okay, caddeyn haddaad haysan xataa waxaa tiri dadka magaalada degan oo dhan aa naga baxa la yiri, laba famil oo sida adiga camal naga baxa la yiri, ma heli kartaa? Okay, qof okay kasoo gudub. Haddana qofkii dumarka oo aad tiri way isixirtay oo kugu dacweysay, gabadhaasaa isixirtay, taleefonkeeda ma haysaa? Macnaha ii sheeg ee taleefonka noo gey kartaa? Yaa kala xiriirnaa? Caddeena loo baahan yahay. Laakiin qof inta meesha imaaday inta wax iska daldalo wax layska siinaa horta ma jiro, ma fahanta? Caddeyn la imaad.
Dhana joogto maslaxo nasteexa ugu qoran.
Gabadha nambarka taleefanka waa ni siinaya haddana nambarka qofka.
Okay, gabadha taleefonkeeda waxaa ku dirtaa Hibaaq ku dir. Gabadhii oo tiri gabadha Safiya isixirtay, gabadha tiri lambarkeeda ee Hibaaq ku dir hal mar.
Oo nasteexa ugu qoran tahay magaalada joogto. Nasteexa muud ka soo bax.
Magaalada ma ahana ikaadiya Wax sax ah
Lambar Faaduma u qortaan.
Maya, Waxaa la wacaa gabadhi.
rabaa.
Sug, sug, nasteexa, sug. Gabadhii ayada dacweyso waa isixirtay tiri la wacayaa lambarkan hadda la diray.
Ikaadi, ikaadi, Bisani nasteexa, asalaamu calaykum.
Salaam.
Aduu xaggee joogtaa?
Xaafun ba joogaa.
Gabadhan weligaa ma aragtay?
Xaafun baa.
Ifaa gabadha ruuxeeda waa sixirka la dhahaayo.
Sug, sug, sug. Gabadhan weligaa ma aragtay, ma taqaanaa?
Haa, hore Safiya waa qanaa.
Safiyo, Safiyo arrinka ay ka sheekayn, adigu yaa tahay Soomaali ahaan?
Aan naag ma jirtana.
Sug, aamus.
Okay, gabadhan weligaa ma aragtay?
Haa, reer Xaafun baslana.
Okay, waxaan ay ka sheekaynayso magaalada aqoonta ayadaa u leedahay iyo arrintan sixirka maxaa kala socotaa?
Horta islaantan Xaafuun bay joogtaa, iyada iyo ninkeeda meeshan way ku dhaqan yihiin. Way jirtaa dad badan oo yiri way sixir iyo waxaasay taqaanaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka arrin kalaa taagan meesha oo waxay tahay iyada nin baa qabay, ninka hadduu qabay meesha way degneed, waxa dhacday nin kale bay shukaansatay.
Waa gartay.
Haddii ninka la shukaansatay adi maa garanaya magaalada ku kacday.
Waa gartay. That's why aan kelmadaan
Le maslax shakigiisa waa run.
Isaga galmud galmud.
Magaalada hadday ku kacday.
Hay, nasteex warayso, ku soco.
Magaalada hadday ku kacday, magaalada waxay dhaheen hanaga baxdo islaantan, waxyaalo khalada bay magaalada ka dareemaynaayeen.
Oo macsiya, haye.
Haa. Dabeedna ninkina waa laga furay, ninkina waa laga furay, ninkii dhaqaxumada keenana waa la kaxeeyey, ciidan buu ahaa.
Ninkii baa dacwey. Waa gartay. Ayadana maxaa lagu yiri marka?
Sheekadan iyadana waxaa lagu yiri Safiyo magaalada nooga guur.
Okay, arrinta sixirka usoo laabanaynaa. Wax maysa samayn jirta dadka may quraan saarsaaraan ayada iyo ninka? Kiisaska noocaasa intuu ka soo galay Safiyo in sixir lagu sheego xaggee ka bilaabatay?
Walaa sheekanka horta kun jeer baa maqlay, laakiin wax ay sixidhay anigu weli ma arag.
Laakiin waxaad indhahaaga saartay oo markhaati ka tahay naagtan ayadoo la qabo oo xaas ah ayay ninkeeda dagaaleen, nin kale soo xaraysatay. Sharcigaa la horgeeyey maadaama ay dhaqan xumo iyo diin darre ay tahay, ninkiina maxkamad baa la saaray oo ciidan buu ahaa, gabadhiina magaalada nooga bax. Sababta keentay macsida iyo ayadoo la qabo inay ummadda magaaladii ay dumarka inay ku daysanaan la diiday, soo maa?
Aa.
Okay, markii intaas la sameynaya adigo xaggee joogtay?
Ani magaalada joogay.
Okay.
Adiga.
Uka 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 inaad u kaadday.
Kaamirada furan.
Gabaray, kaamirada ma furan kartaa?
Ani may, kaamira ma furan karo.
Ma u dhaaran kartaa waxa aad ka sheegaysa gabadhaas inay run yihiin? Magaca Ilaahay ma ugu dhaaran kartaa?
Haa, magaca Ilaahay ugu dhaaranaya. Anu ma arag shaaduta ninka waxaa lahay macsi yani waxaas.
Adiga aragtida macsida lagama hadlayo. Ho ho, aragtida macsida kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa keliya magaalada dhexdeeda sheekada ah in gabadhan ayadoo la qabo nin kale ay u galmootay ama wax kale qalada ay samaysay oo sharciga la horgeeyey oo arrinka xumaatay, sidaas darteeda dhaqan xumo loogama soo furiyey.
waa dhaaranaya.
Magaca Rabbi ma ugu dhaaran kartaa?
Haa.
Ku dhaaro.
Wallaahi bilaahi tallah.
Ma Ilaahaygii ku abuurtay ee ku qaaliqa ah ee nafta ku geliyo adduunka ku keena markhaati kaaga ah oo waxaan aad sheegaysa inay run kaa tahay oo gabadhaas macsi lagu qabsaday?
Gabadhaas in magaalada Xaafuun dheheen naga bax oo dheheen waxaa lahay macsi bay nagula joogta golgoldhaaf. Wallahi waa igu laahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Waa mahadsantahay, iska tag marka.
Wabilahi tawfiiq.
Okay, gabadhii kale aad sheegaysa magaceeda muxuu ahaa?
Qof aan kaamara maxay u dhacday? Maxay u dhacday marka intaas tiri?
Anaa dejiyey sababta kaamirada aysan furinaynin.
Way Dhaaratee ee fiiri Maslaxa, Safiya weydii hadda waxaa lagu eedeeyay inay wax ka jiraan.
Dhaartaa
Maya, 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 maya.
May, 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 taas ma weydiinayo, taas ma weydiinayo, taas ma weydiinayo. Naagtii xanuunsaneed maxay tiri Safiya? Safiya warkeeda dhegeysanayna. Marka waxaa laga yaabaa baashaan tubaraac inay noqoto, ma aaminayno. Safiya warkeeda aan qaadanayna. Haye Safiyo, naagtii aawe?
Ka bax tubaraac caadi.
Muudka ka bax, muud ka bax Safiyo, muud ka bax. Wayna dhaaratay, dhaarta ma hor istaagayo, waa Aamina dhaarta. Laakiin Safiyo waxaan rabaa gabadhii aa sheegayso xanuunsaneed aawe?
Muslinaa la aaminaa yaa maba naqaaqatay.
Maslaxow, i dhegayso.
Haye, waa kuma maqlaa Safiyo. Adkaatay oo fogaatay.
Gabadha lambarkeedaan kuu soo qoraya ee, Maslaxow.
Luuqa igu soo qor, anaa hadda wacaye.
Lambarka si loogu soo qora halkaan aqoon.
Walaalle, khayr Allah ku siiya. Waxaa samaysaa
Canugaaga u dhiib, canugaaga qoraya ha ilmahaaga u dhiib.
Luuqaaga kugu soo qoraya.
Ay, isi sugno please, madaxa xunaya. Waxaa samaysaa, ilmahaaga yaa kula jooga? Ilmahaaga yaa kula jooga?
Caruurteeda kulli waa ila joogaan.
Halka midoo ugu fiican oo
Luuqa waa kusoo qori karaa, laakiin lambarka lama kusoo
aniga luuq aniga luuqayga kusoo qor haddaadan Katarina ku qori karin, ama Katarina ama aniga.
Luuqaaga lambarka.
Iigu soo qor luuqayga marna marka madaxayga ku dhufo markuu qorayso. Anigana falowda ku soo siiyey, waa kaasaa oo kuu soo celiyey.
Oo fogaatay shaashada 300 ku tuura. Kiiska waa adag yahay.
Weligiin weligiin iyo allihiina, weligiin iyo allihiina.
Shaashada 300 gaarsiiya.
Maslaxow, Maslaxow, qof aan kaamarada inta furto Ilaahay ka cabsada, xishoodo, sujuudda iyo diinta ka muuqan weligaa dhaaraha isku dhigo.
Hay haya boy, hay.
Dadka hadday rabaan, hadday rabtaba qoftan ayadaaba gaalaa, maxaa kugu filan anaga?
Hay.
Hadday doonto dadka ku kacsan ay ku jirtaa, Maslaxow.
May, may, may.
Sida ku jirta gabadha hadda inay jaa'ifaysay usoo qorto naagta baastarada.
Ha, aniga inaan dad difaacaya ma aha. Haddii difaacay noqotona ayadaa gabar Soomaaliyada, haddii qabiil noqotona ayadaa igu qabiila, laakiin cadaaladan raadinayay wax.
Maslaxow, gabadha waa la sixiro la dhahay, lambarkeedaan kuu qoray, waa kaa.
Intay ku qortay luuqayga? Haye, haye, public ku soo qorin uun. Public haddaa artaan isla markiiba block waxaa saartaan, mute saara. Yaan public wax la soo dhigin, lambarada public ka ilaaliya. Qolku waa naga xirmaya haddii.
Shaashada 300 ku tuura guys, dhaqsada.
Wallahi way Ah, waa ku sug sug suga bayo, waa ku maqnaya.
Maslaxow. Luuqaagaan kugu soo qoray, haa.
Wallahi way adkaatay, wabillahi way adkaatay, tallahi way adkaatay.
Maasha Allah, 1 milyan ayuu xiray.
Ka bax meeshaan. Wixii malin xirayay, wixii ka Safiyo Qalinley waa kaasaa. Haddaan kaa hayaa Safiyo, lambarkaa ma Hormuud ba?
Tanad soo fuushi.
Safiyo, lambarkaa maxaan ka hormariyaa? 09 baan ka hormariyaa.
Goolisaa laga isticmaalaa meesha.
Aamusa dee. Ayada weydiiya, hay weydiiya, hay waad dhegeysto. Safiya, lambarkan muxuu yahay? Ah, 09. Ma Goolis ba?
09 baa ka hormarinaysa, haa.
Bes ka gal marka muud marka.
Lambar Goolis weeye.
Haya baya, wallahi way fakatay. Suumanka la xirto marka, suumanka la xirto. Qolka 300 hal mar ha lagu tuuro, repostina hala dhaho, sheertana bilaaba. Qolka waa inuu 2000 isku xiraa. Gabadh markaan wacayo, arrinka arrin fudud maahan. Qolka 2000 isugu xiro, shaashadda hal mar dabka saara, dabka saara shaashadda. Inaa lilaahi.
2000 geeye, sheerta 2000 geeye.
Waa sheeke sheekay ku bilaabata bahasha ka war. Ilaa niyahow dadku dad baaray waayeen. Wax badana dadkii dulmi badan ay jira, dulmi badan baa.
Maya. Sirbaara caalami ah taa. War ku tuura shaashada 300 geeya, sheerta 2000 nooga dhiga. Hadda la wacayo maamada, ku socdo.
Lambarka waa diyaar. 300 Ma ku tuurtaa shaashadda?
Maslax. Shuuti Shuuti isu galaas ka soo baxeen. Maslax, shuuti isu galaas ahaan jireen.
Shubta Katrina ah, aniga maahiy. Aniga waxaa waaye waa cadaaladdan ku dhimanayaa. Ilaahay wuxuu ku jamalkaas Katrina iskale, jamalkaas aniga
Cunta qofka waa daaweysaa.
Kaas kala qarxiya, kaas kala qarxiya, kaas kala qarxiya. Hal mar 150, kaas 125 waaye xabo. Hal mar gacan saara. Marka gabadha magaceed, gabadha magaceed diyaar waaye. Bismillah. Safiyo.
Faadumo, Faadumo.
Haye, ka gala marka, muud gala.
Faadumo Allah, gabadha Faadumo.
Haye, muud gala. Adkaatay oo fogaatay.
Fadlan kor u hay telefoonkaadu ade waa mashquul.
Please hold on. Subscribe you dialed is
Ayadiyaa laga cooyaa.
Fadlan kor u hay telefoonkaadu ade waa
Dad meesha jooga ree xafuunaha telefoonka ka waceen.
Please hold on. The subscriber you dialed is busy now.
Haa, waa waxaan dad xasid.
Salaamu calaykum.
Xasid.
Salaamu calaykum, Faaduma.
Calaykum salaam waraxma.
Ina adeer waa ku salaamay, see tahay?
Qaado walaale.
Walaal, waa nin Maslax la yidhaahdo waaye.
Waan garta.
Magacaaga Faaduma la yidhahdaa, xaggee ku nooshahood joogtaa?
Walaale, Xaafuun baan ku noolaa.
Xaafuun baad ku nooshahay. Hadda xaaladaada caafimaad waa sidee?
Waa caadi walaal, maasha Allah.
Maalin dhexdaas waad xanuunstaan maqlay.
Waan roona hadeer.
Okay walaalay, waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo haddaad raalli iiga tahay. Waxaa ila joogta gabar la yidhaahdo Safiya Qalinley, ma taqaanaa?
Haa, waan aqaanaa, deris baan.
Maxaa inka dhexeeya?
Wax derisnimo ahayn, wax kale nagama dhexeyn.
Okay, sidee wax u dhaceen adoo Ilaahay ka cabsanaya, sida saxda ah, wixii magaalada ka dhacay iyo wixii adiga kugu dhacay iyo waxa la sheegayo, wixii ka jira, inaad yar Ilaahay dartiis mana la wadaagi kartaa?
Walaale, horta aniga leysku waa saarnaa, ma garat?
Waa gartay.
Waana daawanayay.
Maasha Allah, haye.
Arrintan sixirkaada gabadha wax lagu eedeeyay bay ahayd, waxay ii gashay ma aysan ahayn, ma garat?
Waa gartay.
Beri horeyna ahayd, adigu dhowr sano kasoo wareegtay, ma garat?
Waa gartay.
Haddii anoo xanuunsan xataa waxaan ku iri dadkii darsaanta iyo dadkii eheeladeeda ay dhahayen gabadhaana sixirta, waxaan ku iri aniga gabadhaa ima sixirin, yacni xanuun bay ahaye, neerfaan qabaa, neerfihii bay ahay aan
TikToka ma igu imaan kartaa adoo raalli ah? Ciwaankaaga ii sheeg aan ku soo saaro inaad yar cadaaladda wax wanaagsan waay, soo ma ogid?
Lefta waa ka baqaa, ma soo geli kara, laakiin walaalle.
Haa, ii sheeg, haye, ku soco.
Aniga gabadhaas walaal waxba imaysa dhimin, waa horeyna ahayd beriga ee sixirka.
Sidee wax u dhaceen? Sidee wax u dhaceen? Adiga maxaa kugu dhacay? Bal xaaladda nooga sheekee. Dadka magaalada inay arrinkaas aaminaan maxaa sababay? Bal su'aalahan rabnaa inaan ku weydiino, ku soco inaad yar.
In adeer, wax sabab anigu garan maayo yani, laakiin aniga beriga aniga aan xanuunsaday qoftaas waa lagu eedeeyey markii horeysay, laakiin markii dambena shaki waa baxay oo anigu dhakhtar iyo leegay, neerfaan leega helay, wax kaloo dhiba ma jiraan bo.
See loogu eedeeyey? Dadka ku eedeeyey ahaayeen, maxaase shakiga keenay?
Yani daris baan ahayno, dadku waa iska aaminaan, dad baa jira ee laiska tuhmo.
Maxaa lagu tuhmay waxyaabaha noocaasa? Qofka fiiri hadda Faadumo, adiga inaan aan maanta dilaa inaad tahay inaan kugu tuhmo, waxaa ka horeysa inaad xanaaq badan tahay, waxaa ka horeysa hadda kahor qof inaad
Ganacsi yani ma ganacsi baa naga dhexeeyey. Ganacsiga ma dadka markay daris yihiin ganacsiga waa isku xifaaltamaan, soo ma?
Haye, xifaartan idinka dhexeeya ganacsi.
Yani ganacsiga xifaaltankaasa waxaa layihi qoftaana qoftaan meeradeeda inay fadhiisatay ku talagashay, qoftaan iyadaa sixirtay, wax saasaa jira, laakiin wax micnii suurtagala oo wax micnii sii socdaan maysan ahayn.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya inaad in magaalada waxa laga musaafiriin la yidhahda sababtay ku timid aan rabaa inaan ogaano. Musaafurin bay sheegtay maadaama aad leefka daawanaysay.
Inaad iri masaafurinta anigu waa maqanaa.
Haye.
Waan ka maqnaa magaalada.
Waa gartay.
Marka waa maqanaa bo, waxay masaafurinta ku dhacday ma garanayo ama maqan bay dhacday sheekada.
Ma maqashay Ma maqashay in magaalada laga musaafurin rabo?
Haa, masaafurinta waa maqlay iyadoo ninkeeda maqan yahay oo uu jiro meelahaas, uu jiro Yeman jiro baan ogaa, isagoo ninkii uu furay oo laisla tegay xafiiska oo ninkiina la yiri naagtan haddaaba maadaama aa furtay anagana magaaladana waa ka rareen.
Sababta markaa keentaan rabnaa inaan ogaano. Marka ninka kale ee la sheegaayo maxaad ka ogtahay in adeer, maadaama aad tan kale cadaalad ka sheegtay, tanna cadaalad ka sheeg. Gabadhan waxaa hadda gabar baa soo kortay, waxay ku eedeysay ayadoo la qabo inay nin kale oo faksi ah inay samaysay, magaalada ku ogaatay, sidaas darteeda magaalada in laga musaafuray, hadda ka horna sixir lagu sheegay.
Walaalow, ninkaasi waa la sheegaya, laakiin dee wax micni nin meesha iska jooga anuu arkay, laakiin wax yani Inay naag qol isla galay oo waxaas aniga kuma dhaaran karo, mana sheegi karo.
Maya, adi adi kuma dhaar adi kuma adi taas kama taas kama wada taas kama wada sheekada aa maqasho magaalada aa ka maqasho noo sheeg bis.
Laakiin sheeko Sheekada magaalada ka maqlay, ninkaasay la sheekaysatay, kadibna ninkeed waa yimi, wuxuu yidhi naagtan waa furay. Kadibna ninkaas hadday la sheegtay qoftaan waa dhaqan xumay magaalada iyo ku samaynaysa, hala masaafuriyo.
Marka musaafurinta sixirkaaga kuma imaanin iyo sheekada sixirka waxay ku timid naagtan oo ninkeeda safar ku maqan ayay nin kale guriga keensatay, magaaladaa ogaatay. Markay magaalada ogaatay waa la dacweeyey, sidaas darteeda musaafurinta ku timid miya?
Haa.
Xasbi Allah wanicma alwakiil. Okay, arrinkaas marka maxkamad ma lala tegay? Marka way demisay. Xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil. Okay, gabadhan, gabadhii hadda aad sheegaysa miyaa baayo? Eedii sixirka meeshaasay kaaga hartay. Haddaa i maqlaysa baayo, eedii sixirka meeshaasay kaaga hartay. Hal su'aal baa iigu kaa dhiman, muudka ka bax. Hal su'aal baa iigu kaa dhiman. Arrinta ninkaa adiga ku qabay lambarkiisa luuqa iigu soo dir. Marka hadda aniga ninka adiga ku qabay, muud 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 ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Laguma maqla abaayo, muud ka bax. Ee adkaatay sheegta.
Ka bax Safiya, muud ka bax, muud ka bax Safiya Qalinle, muud ka bax.
Ma hadli karaa, Maslaxow?
Haa abaayo, arrinka sixirka gabadhan waxay tiri wax dembiga kuma lahan, been bay noqotay.
Waa ka baxay.
Aamusaya.
Dhagayso Maslaxow, ma hadli karaa?
Haa, codka gadaal ka gaaraya. Haye, ku soco.
Anteenadaa noogu xunay. Maslaxow, ma hadli karaa?
Haa abaayo, hadal, hadal. Arrinka sixirka waa kaa haray, tan macsidaa la isku haystaa.
Maslaxow, dhagayso horta, qof ganacsi lee way magaalada. Maslaxow, hadalka lama saaro, ceeb iyo adduunla lama doono horta, soo maha?
Haye.
Waxa weeye, Ilaahay wuxuu dhahay hadday noqoto lacala, Maslaxow, hadday noqoto, Ilaahay wuxuu dhahay 100 qof ceebtiisa qofkii qariya 100 ceebtiisan qariyaa. Waxa weeye, ani qof ganacsataan ahay, dayni waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meheradaas qof walba waa ii imaanayaa. Meheradaasaan ka shaqaystaa. Ninkii hadduu hanaasay oo dhahay hataa ka soo qabo oo hanaasay oo dhahay gabadhan aniga oo warqadeeda aan ka qaato, warqadeeda horta anaa dhahay haddaa ilmaha waxay igu tareen warqadeeda isii, anaa dhahay. Ninkii waa hanaasay u bedeleen. Ninkii hadduu hanaasay hataa qof baglika joogtaan ahay oo meerad shidata, qof walba uu imaanaya. Aniga Caddeen lagu arkay nadartu bilceen, qofkii kutaab Jaamac u dhaara kara oo beri qiyaamaanaa la ii soo taagayaa dhihi kara waa micno aniga ninkaa gogol dhaaf samaynayna la sheegaya haddii cadaalad ay jidha weeye.
Waa gartay.
Haddii cadaalad jirin hadda waa meesheeda, laakiinse magaalada mar iyo laba ani magaalada qaladka ma galin. Reerka magaalada deganna waxay dhaheen naga guur, naga guur, adi caruurta naga guur, gurigaaga naga raro. Aniga Maslaxo, muhiimadda meesha uu kugu imaaday islaamnimo iyo wadatashi baan kugu imaaday. Waxa weeye horta ceeb baa la faahfaagayaa haddii la dhaho dhirteeda leedahay, qofkana lama baahdilo. Waxa weeye dheecishaa meesha soo qortane oo beenta sheegaysan horta Ilaahay baa jaa'isadeeda siinaya insha Allah.
Ay, aamus marka, aamus. Aamus marka. Aamus marka. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar aamus marka abaayo. Su'aalaan ku
Marka Maslaxo, qofkii ani iigu dhaarin kara oo ii dhaaran kara ilaa maxkamad Boosaaso weeye, ilaa Boosaaso waa la tagayaa, diyaar baa la ah.
Abaayo, may maqashaa marka hadda ani?
Aye. Ku maqlahaa.
Aniga may maqashaa? Okay, waxaan rabaa arrinka oo sixirka gabadhii lagugu eedeeyey inaad sixirtay, ayadaa timid, ayadaa caddaysay, waxayna caddaysay in arrinkaas oo been ahaa, dembina kuma lihid, xagga ka iska dhig. Waxaan rabaa arrinka musaafurinta cadaalada iga soo raadsatay waa sax. Si cadaaladaada aan u helo ayaan waxaan u samaynayaa baaritaan anoo ishuba in lagaa qaldambay aaminsan, wax walbana soo xaqiijiyey, inaan reerkii iyo dadkii dembiga kaa galay aan la xiriiro.
Adiga ay furay lambarkiisa ku siinaya.
Sugde, horta sugde.
Lambarka odayga ay furay lambarkiisa ku siinaya wac.
Hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto, sug. Aniga waxaan rabaa, maadaama aad cadaalad iga soo doonatay, cadaalad igu timid, waxaan rabaa sababta aan kuu baarayo. Hadda fiiri, waxaanoo dhan meesha kumaysan jirin awal.
Faagfaaggeygii iyo gacangelinteediyaa keentay. Ma ahan inaan ceebtaadii fagaayo, laakiin waxaan rabaa maadaama dad eedaynayso in dadka aad eedaynayso sida ay wax u jiraan ayagoo jooga camal inaad adiga ku waraysto xaq bay u leeyihiin. Waxaa soo hartay arrinkii sixirkii, waa kaa soo haray. Haddaata waxaad u malaynaysay inaan adiga dembi kula raadinayo, laakiin cadaalad baad heshay oo ah inaadan sixirey ahayn. Gabadhii lagugu eedeeyey baa caddaysay. Waxaa kuu soo harto hadda kuu taagan oo kaa rabto inaad iska tirtirto arrinka macsida. Haddii ayadana bannaankaas aad ka istaagto, waxaan u soo laaban doonaa dadka ku yiri magaalada in lagaa musaafuriyaa la rabaa. Anoo markhaatigii sixirka haysto, anoo markhaatigii macsida haysto, ayaa waxaan rabaa inaan ummadda muslimka meeshaan ku jirto u muujiyo magaalada Xaafuun inay gabadhan ama dembi ka gashay iyo inay gabadhan dembi ayada gashay. Intaas ma ogoshahay? Ninka adiga ku qabay ee la yiri asagoo safar ku maqanaa nin kala keensatay, lambarkiisa iisoo dir si arrinka aan bannaanka u istaajiyo.
Kaa lambarkiisa loo dhigaa. Koley ani Maslaxow sug horta. Maslaxow, waxa weeye aniga qof oo meherad joogtaan ahay, qof dukaan dhex joogtaan ahaa oo ilmo yar u shaqaysanayso, qof guri ku jirna ma ahayn. Waxa weeye magaaladaasna dayna waa kuu sheegay, qof walba uu yimaado meheradeedu yimaanaya. Meherad walba se u kala cuno macaantooda dadka u kala doontaan. Iyadoo saa tahay haddii lagu dhaho sixireey waa tahay, nimankaa shukaansataa, nimankay been u sheegtaa, saas weeye haddii lagu dhaho, horta aan lagu sameeyo dhibteeday leedahay oo adina aa qaadata. Waxa weeye qofka biniaadinka cabsi alla ka cabsi Ilaahay baa ku leh. Biniaadinka hadduu alla ka cabsanayn, biniaadin kale wax ka qaadi kara ma jirto. Qofku wuxuu u bareera baadkiyaar u sameyn karaa, shiidow midow isku soo dhigi karaa asigoo cidna maanta ku haysan. Hadduu si kale isku kala qabto buu qadka soo dhigi karaa hadduu alla ka cabsaneen. Marka waxa weeye qofka biniaadinkan qalad waa laga geli karaa, waana geli karaa. Iyadoo saas tahay lambaradana waa kuu soo dhigaya. Ninka aniga ilmaha iga dhalay oo kala tagnayna warayso, hadduu dembiga asi yahay, hadduu magaalada yahay warayso. Haddee dembi magaaladaasna waxay igu haysataa haba yaraatee ma jirno, ganacsiga unbaa laygu haystaa, wax kaloo laygu haystaa haba yaraatee ma jirno aan geystay.
Okay, ma dhamaysatay? Marka ninka waraysto waxaan usoo jeesanaynaa magaalada iyo qabiilka dega iyo sharciga meesha ka shaqeeyo.
Abaa lambarkiisa loo qudhi.
Sababta lagugu midabta koorayna meeshaasay kasoo baxaysaa, ama cadaaladaad helaysaa ama dembiga lagugu sheegaa kugu caddaanaya. Ninka bes iisoo diray markiisa. Comment waa iga haysiin mahno. Cadaalad besaan rabnaa annaga. Gabadhaas inaa hadda fiiri, kiiska sixirka waa ka haray, kiiskan kale macsida aan usoo jeesanaynaa marka.
Kiisa lagu soo eedeeyay Maslax, halkiis horta waa iska tirta, waa ka tirtay horta si xalaala.
Kan kale Ayada waxay u malaysaa laakiin inaa ayada dembi ka galaayo, inaa ayada qodqodaayo. War waxa inaa qodqodo ayada dan ugu jirtaa, brother.
Ayadaa dan ugu jirtaa, adina eedaa u dadaaleysaa, waana u jeednaa hadeertaana kiiskii oo macnaha isha labadii kiis midaa ka haray, kan labaad aan hadda gelaynaa marka.
Aniga Maslaxa hal waxaan fahmaa jirto.
Haye.
Already gabadhan waa fahmay kiiskeeda.
Haye. Ha hor dhicin laakiin ya.
Maadaama qofka maadaama qofka ganacsiga sug wax yar haye.
Ii aruuri. Ii aruuri, khayr Allah ku sii, ii aruuri.
Haye.
Sheeko.
Inta ninka laga wacayo.
Sheeko. Maanta kiiskan meel dheer buu tagayaa. Adi ad waryaada qolka maa 500
300 gee, 300 gee horta, 500 waa tegaynaa.
Xira xira commentiga, commentiga xira. Commentiga xira.
Lambarka laga soo diraa.
Commentiga xira.
Ha.
Commentiga xira, commentiga xira, xira commentiga. Dadka way fahmi waayeen, waa xirana commentiga. Shaashada garaaca marka.
Intay gabar lambarka diray 300 inaa geysiin.
Annaga inaa Annaga inaa energy bixino oon balaayo lugaha la galno maxaa lagu kalifaya? Shaashada garaaca dee. Abti waa ku salaamaya.
300 ku tuura.
Abti waa ka qaaday.
Waxba ha wicin, waxba ha wicin iyadoo 300
Ma wacayo, ma wacayo, ma wacayo, ma wacayo. Qolka waa inaa 400,000 ku xirtaan, markaasaa wacaya insha Allah.
400 Kadib waa la wacaya, hadda la wici maayo. Boobsiye daartii in la
In adeer biyo soo qaado abaayo, biyo soo qaado.
Biyo u dirta ilmaha, biyo u dirto albar, biyo u dirta ilmaha.
Ilmaha biyo u dirta, Safiya, biyo u dirta ilmaha. Anigana biyaan soo qabsanayaahe, kafeyna waa samaysanayaahe.
Ilmaha biyo ii keenda, Safiya qalina, ilmaha biyo ii keenda, ha biyo cad. 400 markaa geysinaa la waca lambar, hadda lama wacayo guys, 400 ku tuura.
Ha.
Inaa wax dhegaysatiin rabtiin, shaashadana ma garaacaysiin, sheertana 2000 xataa ma gaarsiinina. See
Annaga anugu stress bixaysiin, anugu kor shaqaysanaysiin, aan wax arta samaynaysaan. Firi, energy naga baxaayo, shaashada garaaca. Shaqaysta.
Inaa qada nagu korsatiin, alaab nagu dhaqatiin, ma anaga meesha usoo furno macnaha.
Shaashada garaaca.
Garaaca.
Shaqada
Shaashada.
100,000 aan ka dhiman, 400 geeya dhaqsida.
3000 waa inuu qolka isku xiraa. Stos.
Ha, kiiskii labaad waa ka gudubna, kii labaad kii u dambeeya labaad.
Midda kale midda kale kiiskan Annaga maanaa wacan, maanaa ogeyn gabadhan faagfaag. Fiiri, ummaddan haddaan la waraysanin, aan wax laisweydiinin, waxa caloosha ku jira bannaanka ma imaanayaan. Walaashay dhinac waa looga galdanaa, dhinacan kalena dembina ma leh, waa eedaysana bes waay. Hadda waa eedaysana, magaalo dhan baa soo eedaysay, macsi bay ku eedaysay. Ninkii ka tirtiri lahayna waa joogaa.
Wax easy maaha. Ha, magaalo inay hal qof eedeyso.
Daaqada garaaca. 400 geliya.
Magaalo inay hal qof eedeysano wax easy maaha, Maslax, oo la fududeysan karo.
Anay qadkaa ka hadlaysan intaa dhahdaan tutuuraysin marka qaar miyaa dada waa nii jeeda markan dambe qadka may halaysnayn.
Isaji, isaji, wallahi laguma tuurin, isaji.
Waa la
Katarina laga fogaado, Katarina laga fogaado.
Katarina cid ku jirta male.
Dab ah waay, ka fogaado.
Ingiriis waa qaldan yahay, cid ku tuurta male Katrina.
Qolka soo follow garaysta.
Waa ii soo qorme.
Qolka naar naar waaye.
Ma fashilaa waa ii soo qorme.
Ii kaadi, qolka naar naar waaye, follow garaysta.
Ma ha kashifin, ha kashifin.
Falowna isiiya baasirinya, falow ma siisaa?
Waa lagu siinaya, ii kaadi.
Halka iga sii dhaca.
Waxaa samaysaan qolkan cadaab waaye.
400 ku xira.
Naar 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 waaye.
Maslaxa ugu sheeg dadka falow ay siiyaan.
Haye, booskayga Katrina ku bedela, follow garaya Katrina, let's go, way istaahishaa.
Intaasaa liqaysay falow gabadha, falow gareeya dheh.
Siiya gabadha follow dhaha.
100 waa gaartay.
400, 500 aan ka rabaa calaamadaas korkeeda saaran Katarina in the building. 500 ku rida hal mar, let's go. Bal Katarina inuu hadalkayga shaqeeyo dhegeyso. 500 aan ka rabaa Katarina korkeeda saara.
Saa waayan hadalkaaga inuu shaqeynaya.
May, wallahi waa shaqey, wallahi way jecel
Lagu aaminsanayna meesha nooga cadaanaya.
Ayagaa u shaqeeya, ani ayagaa u shaqeeya ogyihiin guys.
Shantan fiirso, hadda fiirso hal minute.
Fiirsada ya Katarina, follow gareeya hal mar, 500 i tusa.
Ha, 400 kurida lambarkii Maslax gacantuu ku haya, waa diyaarsan yahay, WhatsAppkiisa wuu haystaa, wuu qortay.
Haddaad lajame i aaminsan tihiin, marada iyo celiya. Ma lagu aaminsano, baq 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 baq, anaa la rabaa in oo ya.
Nina doqaha ceebaynina.
Hor dadka meeshan kuu imaado, Maslaxu, warkaaga inay yeelaan in kale maanta la kula ogaa. Katrina 500 ha geeyaan.
Wallahi billahi tala intaan geeya xagga iska mariyaan kuleeyahay Katarina galmud.
Haye, waay aan aragno.
Hal mar Katarina gacanta saara guys, hal mar codkayga ha shaqeeyo.
Igu
Intay aaminsana la hadlaya, inta kale xataan kee igu cimaamada. Haddaa cadow hataa haddaa cadowgayga tahay xataa maaragtay kiiskan dartiisa. Let's go.
U taabo.
Halkaas minute waxa waaye Maslax codkiisa inuu ku ogaano waa haa.
Hal daqiiqa lagu xiray, ha, halkaas daqiiqo 500 ku rabnaa.
Ma hal daqiiqa keliya igu xirteen? Waa iga badiseen.
Xidiga xaasid waa xidigoo kugu yaray, 2 daqiiqa kagama dhigi xataa.
Ma wallahi waa igu filantahay, wallahi waa igu filantahay, billahi tallahi. Halka daqiiqa ku geeya, war tusa cadowgayga meel kastoo soo gala dembiga saara. Maanta keliya difaaca.
Ha, bareegu qaata Maslax, garsooraha bareegu qaata, biyo cabaya, lambarkiina waa la wacaya, marka isboobsiya.
Guys, bobsiya, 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 500 kurida, 500 kurida.
Daqiiqada waa ka dhacaysa, waa dhacdo, waa dhacdo.
Ya iga dhicin, wallahi ya iga dhicin, marada ya iga dhicin.
10 second.
Hal daqiiqa laakiin qalad ahayd, wallahi qalad weyn uu galay ahayd.
Waa soo dhadhow yihiin, wallahi waa soo dhadhow yihiin.
Hal daqiiqa lagu daraa, Maslax, haddii dadka wax ay ku wataan.
War aniga hataa hadda milyan dalbada hataa way gaarsiinayaan dadkaygani. Horta halka daqiiqo way qaldaneed, dhexuu ka bilaabay.
Okay.
Qaraarin, qaraarin.
Maadaama aa 2 daqiiqa, maadaama aa laba daqiiqa xaq u lahayd.
Daqiiqad kale igu dar, Daqiiqad kale igu dar.
Laba ka dhigtay, hal daqiiqa kale ku dar.
Hal daqiiqa dembi waay, laakiin hal daqiiqa xataa keeniyo qof bilaa xataa biyo kuma cabi karo. Maxaa kugu dhacday?
Qufac xitaa kama soo baxaa.
Qufa xataa kaama soo baxay hal daqiiqa xataa lama hindhisi kara mogido.
Haye, waa taas, waa taas, waa taas.
Hal daqiiqa qaadataa soo wad.
Waa taas, haye.
Hay.
Waxay ku wataan aragno.
Bobsiya, boqol iyo afartan qof bisaa dhiman, bobsiya, let's go. Halkaas daqiiqo cimaamadda markaan dhacaysaa Katrina xaggaas ka mariyo lambarka
Halkaan daqiiqa 500 haddaa ku gaari weyso, GB aa taa, qolka dambe soo furin.
Walaalayaalow, ka daaya gifti, gifti ka daaya, please, ka daaya giftiga.
Doofaar si kale ugu raac.
Codsi waay, tubaraaca joojiya, giftiga joojiya, si kale u tubaraaca.
Ha, Maslax shacabkiisa ma wataan mise ma wataan, hadda la kala ogaana.
Ma wallahi way wataan, wallahi way wataan, wallahi way wataan, iyo billahi tallahi 500 kurida.
Way dhacday, way dhacday, daqiiqada way dhacday.
Ee Katarina follow gareeya dee, billahi calaykum, 500 kurida kiis galne ba'a.
Kiis in qofki leedin waa 500.
War daqiiqad Ninkaa daqiiqad mase anaa daqiiqad saaraya, ninkaa daqiiqad masaarooyo dee indi sugniyo, ninkaa daqiiqad masaarooyo niyo anaa saaraya.
Maaragtay.
Anaa saaray hal daqiiqa soo kaas, anaa hal daqiiqa saaray.
Ka dhiman ogow yaa.
Way wadaan, way wadaan, way wadaan.
Anaa hal daqiiqa saar, hal daqiiqa saar, hal daqiiqa sax anaa saaray, hal daqiiqa sax anaa saaray.
lix boqol 600 kaaga dhigi rabaan maleyna.
Hal daqiiqa sax anaa saaray.
Already.
500 ku tuura.
Shanta boqol shaashada waa ku tuurteen. Laba 500 aa rabnaa, 500 oo Katrina iyo 500 oo shaashada buubsiye.
Maya, wax kale ma jiraan.
Oo ka yar
Shaashadda waa gaarsiiseene, Katarina boobsiye bes.
Ha. Ay,
40 qof aa dhiman. 40 qof.
Anaaba ka horeeya shaashada.
Katarina, dadka meesha ku jiro dhan follow ay ku yihiin. Boobsiye 500 itusa.
Iima aha, iima aha, wallahi haddaad wada.
Wallahi gaarsiiya, wallahi gaarsiiya, guys, gaarsiiya. Waa buuxiseen, waa buuxiseen, waa
Rita la soo qabtay.
Waa buuxiseen.
Rita soo
Allahu akbar, 20 qofood.
Wallahi 20 qof.
Gaarsiiya. Yay dhicin, yay dhicin, yay dhicin.
20 qof.
Lajan, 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 lajan.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Igama dhicin, igama dhicin, igama dhicin, igama dhicin. Isku dhameeya, isku dhameeya. Way buuxsantay.
Yes.
Yes.
Lajan.
Hadda waxaa ogaanay Maslax codkiisa inuu shaqeeyo. Dhegeysta, Maslax codkiisa waxaa 3 daqiiqa dhammeyn Katarina shan
Maslax, laakiin dadka meesha jooga haafa ku wato, haafa kuma wataan Maslax dadka meesha jooga.
500 oo Aamusa marka, aamusa marka, aamusa marka. Kulligiin mudgala marka. Amarkaygaa shaqaynaya hadda wixii ka dambeeya. Qof soo bixi karta malahan, aamusa. Geed baa igu soo xirteen, wallaahi bilaahi tallaahi la jamaatihiin. Dokumentina waa idin wataani. Ma iga haysi markaa idin leeyahay cayaar ma mudin. Jacayl idin jeclahay darteeda waaye. Lix lix haye, lambarkaan wacaynaa 34 118. Waa idin qaldayno. Okay.
See noqdo?
Safiyo, mi maqlaysaa?
See yar caadi miyaa dar?
Safiyo.
Kaamira xiran.
Safiyo, mi maqlaysaa?
Nala hadal.
Haa haa, walaale.
Kaamirada furo.
Ka joog maandhow. Waa ku maqlay boowe.
Hay, isug baayo, abaa isug.
Maandhow, joog adiga. Joog dhibta dhaaf.
Lambarkaaga xataa luuqa igu soo diriya adiga lambarkaaga u. Ninka magaciis, ninka magaciis.
Lambarkayga?
Ninka magaciis.
Nuur Shariif Allah, Nuur Shariif.
Ii aamus marka, lambarkaaga soo dir.
Nuur Shariif Allah, Nuur Shariif.
Haye. Shaashada 500 gaarsiiya. Nuur Shariif aan wacinaa. Ilaah baan ku dhaartay, way adkaatay baashaan. Bismillaah. Hormuud miyaa mase waxaa waaye? Nuur Shariif oo qaba telefoonka. Lambarka noocee waaye?
Maalahane.
90 baan ka bilaabaa mase 09?
Waxaa ka bilaabaysaa 25290.
Haye bis.
Hadday tahay baashi.
Okay, telefoonkan Safiya, muud ka baxday, muud ka bax, muud ka bax. Codkaa kaa xiran, Safiyo. Guys, qolka soo follow gareeya deena 500 buuxiya. Qolka soo follow gareeya, 402,000.
Kalo iga dhaaf, wax silaca maraya waa dartiin.
Safiyoy.
Wax silac maraya.
Safiyoy, Goolis miyaa?
Ah.
Lambarka Goolis miyaa?
Lambarka Goolis waa boowe.
Okay, ma shaqaynaa abaya lambarkiisa? WhatsApp ahaan baan wacayaa.
WhatsApp ahaan waa ugu yahay lambarka lambarkiisa la WhatsApp ahaanna waa u yahay, caadina waa wici ka dhaaq.
Caadi aan u wacayaa marka, waddanka sooma joogo.
Maryane waayo waa ogeed weligeega meesha inay oo xasidnimo oo leed adiga Maryanay waa ogeed. Haddaa guudhay waa ogeed. Baayo haddii aan meeshaan oo aan shaqaysanayo aan cidna wax u dhimin waa ogeed. Adiga naftirkaa ka mid baa tahay dadka Cusmaan Maxamuudka. Waxa weeye baayo haddeer waxay go'aan soo gaareenba Safiya Qalini hanaga guudha hanaga baxdo.
Hadday saa dheheen an hee walaale, odayga lambaryaashood kulli waa taqaanaa. Odayga waa daad, waa Muuse dhaar. Maryanay, waa leegu ciila baay halkan, wallaahi bilahi waa leegu ciila.
Marya, lambarkeeda isoo dir aniga.
Haa baay. Ay Baay, lambarkaaga wiilashaa soo siinaya lambarkaaga.
Marya, lambarkeeda isoo dir. Maslaxa soo siinaa dhow, sheeg, isoo dir aniga.
Wiilashaana lambarkaaga soo siinaya, Maryanay. Haye, kaala lambarka u dhig oo awr mari qadka luuq u dhig. Cafwan, mar ilaah ooy luuq u dhig. Soo kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta soo dhowaada. War xunoo laguwa ha may maqlaysaan? Shaashadda garaaca marka anaa warbixin saxa idin haya 600 geliya. May maqlaysaan? Horta Safiya soo laabo, Safiya soo laabo, Safiya Qalilay soo laabo. War deg deg ah isoo gaaray, war deg deg ah baa isoo gaaray. Ha, Cusmaan Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamuud iyo Caasho Cumar iyo aniga cid bini aadana oo meeshaan aan u fadhiyo ma jirto. Waxaan rabaa wixii aan maqlo iyo wixii cadaaladda ku jirto iyo wixii Ilaahay loog yahay barta inaan ka sii daayo. Safiyoy soo laabo, Safiya soo celiya. Safiya, lambarkaagii aawe? Lambarkaagii ma haya aniga. Ha, lambarkii iigu maqnayd miyaa Safiya? Safiya, lambarkaagaan u baahanahay.
Ardayda umalaynaa because way iswacday wayna dhacday.
Bashiirow, telefoonka iga daadee, billahi calaykum. Telefoonkan inaan Bashiirow kaa xiraay uga lifin inaad macane iga daa.
Maslax, may maqashaa?
Marka aniga live ku jiro telefoonkayga, wallaahi qof tiimka ka mida oo micno darro iisoo wacayo, wallaahi blockaan saaraya. Naga daaya.
Maslax, may maqashaa?
Telefoonka.
Maslax, may maqashaa?
Telefoonka adiga idin xidhnaaye. Shut the fuck up.
Maslax, may maqashaa?
Ha.
Qof meesha ay joogto jooga luuqa iisoo galay, WhatsAppka iisoo qoyr, waa u qoray, codad badan oo iisoo diray. Adigu kuusoo diraa masla intaa kasii daaya.
Iisoo dir. Ma hasiidin. No, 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 ha isticmaalin.
Adaa kuusoo dira.
Aniga iisoo dir.
Adaa kuusoo dira, cod badan laysoo sheergarey, waa kuusoo dira.
Iisoo dir Safiya, telefoon lambarkaaga iisoo dir.
Yaba.
Ii kaadi marka. 7.
Maxaa ku isticmaashaa adi lambarka meesha ku saarnaa?
No, Katarina weydii, Katarina kuusoo qoraysa. Katarina lambarkayga caadiga sii.
Katrina ha iisoo qor hal mar.
Ama ayada u dir.
Ama lambarkaaga iisoo dir Katrina, sida kuu fudud.
Ii kaadi marka, ii kaadi marka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tani way adkaatay, tani way adkaatay. 25269 0. Okay.
Wuxuu waxaan kuu soo diray kutur.
Muuda idin saarayaa. Shaashadda hala garaaco, waa inaa shaashadda melin idinku soo laabtaa.
Shaashada in la garaacay waa hore oo diidi jiray. Waaba la is weysane.
Wax maxkamad kuu gudbinaya ma
Ilaa cabdaan waa loola gudbaa seeno. Haddaa Ilaahay ka cabsanaysa, lambarkaa inaa soo qoraa baraba hadeer. Haddaa Ilaahay qabrigaa ka cabsanaysid.
Safiya.
Maya.
Seeno, haddaa Ilaahay ka cabsanaysid, in magaalada leegu midibta koor waa ujeedaa. Wax cadeen oo leegu hayo naagta meerada shidaa ninay shukaysataa way oo magaalada mar horena waxaa leey tuuriyaa jira habeen iyo maalin u fariisan waay. Waa ogeyd dad bay sixirtay oo Ilaahay ogyahay.
Cunsuriyaal waay, cunsuriyaal waay.
Waa ogtahay. Cunug yar baa gacanta laga soo jiiyey iskuulka, waa ogeyd. Haddaa Ilaahay dartii aa u cabsanaysa oo qabriga aan gadanayn, seen way magaalada waxa loogu hayay waa ujeedaa. Wax aan haleeyana ma jirto magaaladaas. Ilaahay waa ii jeesba. Wixii cadeen aniga loogu hayay, nin hadduu ii galmoonayo ee magaalo igu hayaan, cadeyntiis maxkamadda ha la ii geeyo, raalliga ku ah sharciga waxay qaban ha la wax.
Safiya, may maqlaysaa? Safiya, Safiya, Safiyo, Safiyo.
Xukumayo.
Safiya, may maqlaysaa?
Saaranahay.
Safiyo, anaa cadaaladaada ku siinaya. Codadaa la ii soo diray, wax walbana waa soo ogaaday. Telefoon lambarkaaga iga qabo hal mar, mudna gal.
Keen lambarka taleefonka yaraa, keen taleefonka yar waryahanad. Seenaway, haddii Ilaahay laga baqaayo aan qabrigaa gadanayn, Cismaan Maxamuud ahaan ninaa u inta maalinta leedahay ilaa maalinta saas argaa u ekaasaa u daalaysa oo nin walba u tagaysa.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Cadaalad darraa dhacday.
Hordayna waana ba.
Maalin walba saasaa u ordaysatay, habeen ma fariisano, maalin ma fariis. Gabadhaa islaan iska daay, gabadhaa islaan iska daay. Maalin walba rafaad miyaa ku jiri karaa? Maalin rafaad miyaan ku jiri karaa? Maalin midibta koor miyaan ku jiri karaa? Senoy, halkaasaan joogaa, waa shaqaystaa maalin
Telefoonka qabo, Safiyo, telefoon qabo.
Oo muudaana ku saaraya, muudaa saara maslaxaan.
Hello.
Gal mute, mute gal, Safiyo.
Mute ka bax, aamusnaanta boring waaye.
Maxaa sheegaa marka? Gabadhii waaba kool bay aadeen dadkii.
Tiimka waxa waaye hadland.
Annaga iyada kiiskeedaan weli sugeynaa, we curious kiiskeeda. Mid kale ma soo qabsanaa haddii kale? Mid kale ma soo qabto.
Kiis wata kiisa soo qorto, waa lasoo qabanaa.
Soo qoray.
U diray.
Sug Katrina, sug ay leeyihiin dadka dhan kiiskaanay rabaan no. Almaslaxna ayaantan luuqaan asagoo taagan inuu soo noqdaan ka cabsanayo iftirkiis.
Guys, mi maqlaysaan? Ninkii oo nool ah idin hayaaba. Kaamirada fura, Safiyo. 5 minute keliyuu qabsaday.
Waa kuu soo diray akhbaartii soo gaartay yaa oo dhan.
Waa dhegeysanayaa, ii kaadi. Soo kama fiicna ninkii oo nool inaan idin hor keeno? Soo kama fiicna?
Ayadana waa okay, ha.
Safiya, kaamirada furo.
Ii soo dir aan sii dhegeysto.
Haye, ninkii oo nool ayaan soo hor istaajinayaa. Guys, shaashada malyan geliya, malyan geliya dee. Midda kale, live goalkan qarxiyana waa idin baryaa, please.
Aawo dadka tiimka aawe?
Maalin waa la aflagaatay maalintaa in
Waxaan adduunya wax walba arkaysa. Ilaahay baa kuu hiilinaya.
Ilaahay baa ii helay, laakiin magaalada been ka sheegi maayo. Naag Cismaan Maxamuud baa ta naag Xilsamaa baa.
Waxba yay kugu soo ordin.
Anuu maalintaa kuu yimid maxaan ku yidhi Safiya Ilaahay
Maalin qof gabadha daa baryo baryaan ku joogaa magaalo baryo, maalin walba saas baryaan ku joogaa magaalo baryo. Maalin baryo maa ku joogi karaa baay?
Cismaan Maxamuud maanta
Baryo kuma joogi kari.
Kaamirada furo Safiya dee. Safiya, kaamirada furo.
Bas.
Haye.
Safiya, Safiya, kaamirada furo.
Sideen saxanka baa? Haye, kaamirada sideen wey? Kaamirada ii fur bal.
U fura, u fura kaamirada.
Ii fur Faadma.
Waxaa loo soo kala ordaayo waxa waa dareemayaa inta ku jecelay intaan ku jeclaynba. Waxaan rabnaa maanta inaa cadaalad hesho insha Allahu tacaala. Haddaad gar daran tahayna Safiyo banaankaasaan ku istaajinaynaa. Safiyo, yaa ku yimid? Yaa ku yimid Safiyo, noo sheeg.
Kuwa doodaysa Cismaan Xamuud maaha, waa cayaq ordaya dad nin walba
Maya,
Boowa.
Nin walba waa baay.
Safiyoy, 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 ma deriskii baa kusoo yaacay? Deriskii baa ku yimid?
Sugseena.
Hal mar aamusa gabdhaha. Deriskii baa ku yimid Safiyo?
Gabar oo intaa magaalada iiga baryaysa, gabadha islaan yaa nul ku rogin magaalo, yaa nul ku rogin gabadha islaan dhahaysa baa ila joogta, codkayga soo dhagaysanaysa oo halkaa timaada hadeer oo soo baxda xaafadeeda ka soo baxda, iyo gabar kale aa wareysanayseen hadday ba xaafadda hadda ka timaada. Mar intaa maalinta ilaa maanta guriga aan ku jiran ku xirannahay, maalinba qof ay u tagaysaa, waa baryaysaa, waxay dhahaysaa gabadhaan iska daaya, gabadhaan iska daaya, nul ku rogin. Maalin walba way, maalin walba saasay u bari. Waxaan dhahay maalin walba baryo maan ku taagnaa karaa maslaxow? Maalin walba baryo maan ku taagnaa? Qof bini aadam baana Nolol madax xanuun baan qabaa, dhiig kar baan qabaa.
No.
Maalin walba anigu guriga haddaan kago yaa ii og.
Maxaa dhigay kuu kicta? Bal caadi hadal horta, bal caadi hadalna horta, caadi hadal.
Gabaray, magacaa baayo walaashay? Raali noqo.
Ilaahay baa ku helinaya ama.
Walaal, mi maqlaysaa gabaray?
Ya.
Kugu dhiibaa maslaxo gabadh.
Kaamirada ku aadin gabadha, kaamirada ka ilaali hadiisan ogolayn. Walaal, mi maqlaysaan?
Haye.
Gabadhan ma aqoon baa isku leedihiin abaayo? Ayada isaga ayada ku aadi kaamirada, adiga hadal dhib ma lehe. Gabadha ma istaqaaniin abaayo? Magacaa adigu? Kaamirada dhinaca kale.
Saaraa la yidhahaa.
Sahroy, ayada ku aadi kaamirada, armaajadaas ka leexi. Waxani hadaa qof aan loo jeedin way xirmaysaaye, ayada ku aadi. Sahroy, gabadhan dhibaatada loo geysta nooga sheekee. Waxaani ma xaq baa mase waa xaq darro waxaa loo geystay gabadhan?
Walaal, xaaladda
Maxaad og tahay? Noo sheeg.
Gabadhana?
Ha, arrinteeda nooga sheekee.
Horta sida horta qofka islaama maaragta.
Ha.
Qofku hadduu qof islaama yahay, macnaha sharci haddii gabadhan odayaasha magaalada iyo dadka magaalada ay u yeereen oo dhaheen magaalada nooga guur.
Ha.
Waxaa u malaynayaa wixii laga arkay codad bay ahayd, soo ma? Codad baa laga arkay.
Nacam.
Wax codad iyo maqa waxyaalo noocaasa baa.